Nimankii ii xidhan yihiin oo kuwaan $100 siiyaya oo cadaalad la'aanta aan arkay, bini aadan ma arkin. Aniga waxaan qolkiina usoo galay xoola inaad isiisaan ma ahe, waa inaad cadaaladda iisoo taagtaan. Dadka dhibanaha baan ahay, dhibanaanahay, dhibanaha dadkii igu sameeyey in cadaalad ii keentaan. Duqow haddaydan soo taagin, Xamdi ii soo taaga, Xaraga ii soo taaga, naagta Niciimo ii soo taaga ee aqalka sare fadhida. Cadaaladda ilaa shuutaha layla wado. Laakiin waxaanaad ku hadlaysaan iyo islaantu lacag bay doonaysaa iyo dad shisha hala doono. Dad shisha waa dadaan ka quustay, midaan dhalay iyo mid ila dhashay, mid maxay ahayd ay la dhashay iyo mid ii dhaxay, midna waxa weeye gabadhan wax doonanaya ma jirto. Geerideedana waa xaq oo waan ka sabrayaa, laakiin qofka waxa la yidhi dhiiggaagu ama xeeraha kugu jiro ama xeer ha kugu maqnaado. Ma fahanteen? Naag Xaraga waa ninka ka sii daayay labadii nin, waa isqaawiye. Nimanku may arkaan, nimanku waa nimanka. Xaraga waa ninka iga sii daayey, ninka iga sii
Oslo maamada ee kamerada, maamada kamerada.
May uma xeeraya, maamada waa asturan tahay, waa caadi. Haye.
Xamdi ma haysaa lambarkeeda, Oslo Xamdi?
Dollar.
Ukaadi
Yidhi dadkii markay dadka cabdibilayaashu soo noqdaan baan idin saaraya. Kabacdi wuxuu yidhi Cabdi, waxay tidhi cabdibilayaashii baa soo noqday. Markaasuu yidhi kac adigu, adna kac, adna kac, adna kac, adna kac, adna kac. Kulligeeya waana kiciyey, macaadiba kulligeeya waana kiciyey. Kac, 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 kac buu yidhi. Kabacdi markuu na kiciyey baan ku idhi, waryaahe, sawtaynu isku ogeyn saddexdayadaa qof, aniga iyo gabadhan iyo gabadhan yarta ah, gaadhi khaasana saar, lacagtaanu iska bixinaynaa gaarka ah. Dabeedna markaasuu yidhi, gabadhan ma idinkaa wata mise anaa wata? Naayaa budkaa madaxa ma idinkala dhacaa mise waad raacaysaa? Kabacdi waxay tidhi anoo gabadha Abgaal qaarkaa dambe jiidayo oo ka xun gabadhaa yarta ah meesha ay aan kaga tegayno baan, waxay tidhi, gaadhigii iska raacan. Raaciddii aan raacnay bay tidhi annagu waa nala qabtay bay tidhi. Isagu markaa waxay tidhi wuxuu kula hadhay gabadhii yarta ahayd naaguu qabo oo naaguu isagu qabo iyo naag la walaala iyo laba isaga ilmaadeerkiisa oo isku faamil yihiin iyo gabadhii, shan sow maaha, iyo isagii, lixdaasaa isku hadhay bay tidhi. Lixdaa qof oo intii sheegta ma dhaafta ah baa isku hadhay. Intii ka dambaysay baadidoon baan ahaa. Sidii aan u baadidoonayay baan weli u baadidoonahay. Alnahaaya dadkii waxa weeye Sacuudigay qaybi fadhiyaan. Saddexdaa qof, ninkaa madaxa xiiran leh iyo ninkaas salxanyaha dhaadheer leh iyo naagtaa xijaabka madow xidhan, Sacuudigay joogaan markii igu wardambeysay. Ninkaa shaatiga xidhan oo timaha dhaadheer xoogaa leh oo naagta xigaana waa ninkii gabadha kaxaystay. Kan naagtan horta aan idiin kala waxeeye, gabdho Soomaaliyeed baa oohintaydii markay baraha bulshada aan galay.
Marba qof, marba qof, marba qof noo kor istaag. Kuwaan sawiradan marba qof ii kor istaag. Hooyo, soo galna kaameradana soo gal, mobilka hoos iskaga dhigo. Ah,
Ma garanaya, ii qabo, waa kurbanaya. Marka waxaan ku idhi waxaa dhacday marka gabdhihii Soomaalidii waxa laaliyo waxa dunyaale wixii Sacuudi Carabiya fadhiyey ee indhaha isaara qof waliba iska soo dhaqaaqay. Laba gabdhood oo midina Isaaq tahay oo Arab tahay inay dhegaysanayso waa wax dhici karta, iyo gabadh kale oo reer Biciidyahana oo Majeerteena ayaa urugtaydii, ooyintaydii iyo wixii ga dhacayay markay arkeen fadhiisan waayey. Naagta xijaabka madow bay gurigeedii yimaadeen. Hadday yimaadeen, waxay ugu yimaadeen naag uu qabo ninkii, ninkaa naagta xijaabka xidhan xigaa oo gabadha gacanta ka haystay oo kii gabadha kaxaystay oo Yaman ka kaxaystay ayay u yimaadeen naagtiisii iyo
Naagtan xijaabka madow, naagtan xijaabka madow yaa qaba?
Iyadana waxaa qaba nin kale oo waxaa qaba, ma aqaano ninkaas ciduu ahaa ma garanayo. Iyaduse waa gaal jecel iyaduna. Waxaa dhacday marka naagta xijaabka madow gurigeeda oo naagta tahriibta loo rara ah oo caan oo Xamdi Cali Faarax baa la yidhaahaa. Naagta waa naag caana oo Sacuudiyiinta gacansaar lale oo qofka Sacuudiga Saa ugu dhiibto oo qof kasta oo gacan baa laygu siin lahaa Soomaaliya, Carabtay ku dalbataa. Qof kasta oo Soomaaliya oo gabadhaa raadkeeda raadinaya Carabtay ku dalbataa. Qof walibana ama waa miskiin oo Soomaaliya oo wadanka waxa maalasho tegay, markii Carab lagu dalbado dee wuu iska daynayaa, ma garanaysaa, wax kasta uu dhib kasta oo wax kastuu qaban lahaa dib buu uga baxaya. Kabacdi gabadhaas naagtaasaa gurigeedii gabadhii Arab iyo gabadhii kale ee waxaa yimi Majeerteen. Hadday yimaadeen, may maqlaysaa? Miyay ka baxeen?
Ku soco.
Labadii gabdhood.
Waa ku maqlaa si wacan, si wacan waa ku maqlaa. Ee sawirkaan soo yaraynaya.
Ha, naagta gurigeedii bay yimaadeen. Waxay yidhaaheen, "Xamdiyey, hooyada halkaa ka ooyeysaa waa hooyadaay oo kale. Adiguna gabdhaad dhashay, awlaad baad dhashay, nolol baad adduunka ka sugaysaa, aakhiraad ka sugaysaa. Gabadhaa geeri iyo nolol waxaad ka og tahay sheeg." Dabeedna waxay tidhi, "Aniga gabadhaa ma arkin, laakiin gabadhan baasaboorkeedii iyo moobeelkeedii iyo dharkeedii waa kanaa." Ma garata? Waa gurigeeda gudihiisa. Inay maqlayaan baa dhici karta gabdhahaasi oo ay hadday doonaan ilaba soo xidhiidhaan. Ma garata? Waa kanaa. Waxay yidhaaheen, "Walaalay, nala doon gabadhiiyo, hadday dhimantayna hooyadeed aan ku qalbi qaboojine, dee gabadhii raqdeedii ha la sheego. Haddii ay nooshahayna, walaalay, nolosheedii aan raadino gabadhii oo hooyadeed ku qalbi qaboojino." Ilaahay kuma dar idinma darnaadee, waxaan ku idhi naagtii gabdhihii dib bay uga baxday. Gabdhihii niman Caraba u hanjabay, iyagiina guryahoodii bay isaga noqdeen. Midna Riyaad bay waxay ka timi Jidda, midina waxay ka timi markaa Khamiis Mushaad. Laakiin waa gabdho isyaqaanayo, xuduudaha iyo wax ka yaqaanayo, iyada caadi u yaqaanayo, ay isu yaqaaneen. Kabacdi calaa iyo taxaal halkaasaa arrin marayay. Ninkaasi naagtaasi waa naagtaa markaa gurigeeda gabadha baasaboorkeedii iyo la geeyey iyo maryaheeda iyo moobeelkeeda waa cad yihiin. Ninkan kale oo shaadhka buluugga ah xidhanina waa ninkii gabadha ka haystay. Ninkan kale oo gabadha ku beegan oo haddeerto
Ninka shaarka buluuga, ninka shaarka buluuga, ninka shaarka buluuga ii dul istaag. Ninkaas si fiican u dul istaag. Ninkan qaabku ku kaxaysta gabadha.
Ninka
Horta lagaama rabo.
Hee, see layga rabaa?
Ninka shaarka buluuga ka waran baa lagu leeyahay.
Ha, ninkaa shaadh Ha, ninkaa shaadhka buluugga ah xidhani waa ninka hadda Soomaaliya jooga, waa ninka gabadha geerideeda iyo nolosheedaba caddayn kara, waa ninka aan u soo galay caawa in gacan layga siiyo, haddii Islaam la yahay oo Soomaali la yahay, in gacan layga siiyo ninkaa qabashadiisa sidii loo qaban lahaa.
Keligiis ka keligaa ma raadinaysto hooyo. Dowladda Soomaaliyeed xitaa waa raadinaysaa, taasna ku bishaaraysa war farxad leh. Dowladda Soomaaliyeed xitaa waa raadinaysaa. Meeshii lagu arko waa xabsi waaye, askarigii kasoo horbaxo toogasho waaye. Warka farxadda la kaas waaye. Sheekadaada ku soco. Ninkan qaabku gabadhaada u kaxaystay iga sheekee.
Kaasi saasuu gabadhaa ninkaas u kaxaystay, warkiisu waa kaa. Kan kale oo bidaarta lihina waa ninka lacagta iga soo dalbaday oo aan lacagta
Kan markaa duqow gabadha halkee buu ka kaxaystay? Ma ninka ka kaxaysanaya Yemen ba?
Waa ninka Yaman ka kaxaystay gabadha oo Yaman ka kaxaystay.
Sanadka uu Yemen gabadha ka kaxaysanaya waa sanadkee?
2017-ka weeye, dabayaaqadiisii.
2017-ka dabayaaqadiisiibuu gabadhaada wuxuu ka kaxaysaday Yemen.
Haa.
Marka ninka aa kula hadlay ma isaga ah? Ninkaa la hadashay ma isaga oo ma isku kaa sheegay oo Axmed Cismaan Duqow ahay muku yiri?
Maya, ee kan soo maaragtid shaadhka buluugga alihi.
Waa duqowdii.
Aniga kan horta kan lambarka shaadhka buluugga leh soo uma jeedid?
Haa, wiilka shaarka buluuga leh.
Kan kaxaystay gabadha waa kaa, laakiin ka aan lacagta ku shubay oo lacagta ay ku qoran tahay oo maxaa la yidhaahaa magaciisii walba Isaaq Cumar Yuusuf Duqow baa kan kalena ku qoran. Kan bidaarta lehoo dhegaha taagtaagayo, ka madow mooye ka kale oo Duqow xiga oo waa kan
Isaaq Cumar Yuusuf ba.
Ha.
Isaaq Cumar Yuusuf Duqow baa ku qoran isagana.
May, duqow maya, duqowdu waa naaneys, laakiin Duqow Axmed baa la dhahaa, ninkaasaa la dhahaa dhexda ku jira, ma fahamti?
Haa, kaa naagta ku
Sugbal sawiradan soo de waa duqow, this guy is duqow de, maxaa waa kaas, kan waa duqow.
Axmed Cismaan Duqow.
Gabadha la kaxaystay miyay dishiisha ka tahay? Hoos baa laga soo qoraya.
Haa.
Gabadhu iyay dishiisha ka tahay?
Dashiisha waa ugaadh weeye oo waa bahwadaag.
Bahiwadaa iyay ka tahay?
Mugdi.
Mugdi ina ayo weye?
Ina Shiro Gurxan baa la yidhaahaa.
Ina hee Shire?
Gurxan.
Gurxan.
Haa.
Ina Axmed Shire Gurxan miyaa?
Haa.
Axmed Shire.
Haa, ina Shire baa la yidhahaa, ina Shire Axmed.
Ina Shire Axmed Gurxan.
Haa.
Okay, aye.
Wiil walaalkeedoo baa jiray oo isagu markaa wuu maqnaa hadeerta, dee dadki waqti baa kasoo wareegay oo dadkii hadeer ay iska korkoreen. Intii gabadhu iga sii maqnayd bay dadku iska korkoreen, ciyaal bay wada ahaayeen markii hore.
Rooble iyo wey walaalay maadeer bay ahaayeen miya?
Rooblehee?
Kamaa Rooble Shire.
Yaa?
Kama oo Kamaa Rooble Shire.
Aqaan kama.
Hadda soo afartoodiiba caadi ma aragtaan?
Yes.
Waxa wada arkay waa sida afartoodii, sax.
Ah.
Yuusufay.
Duqow, duqow, duqow TikTok buu joogaa, duqow TikTok buu joogaa, waa TikToker waa.
Axmed Cismaan.
Okay, waxaan rabaa marka maamo inaan mataqaanay ninkan duqow ma wada hadasheen? Duqow ma wada hadasheen?
Maya.
Ma wada hadasheen?
Maya, maanu wada hadlin.
Marka sidee ku garatay inuu duqow yahay? Yaa kugu yiri waa duqow?
Adiga hadda sow ilama hadlaysid?
Haa.
Kiis hadduu iga kaa galo sawirkaaga sow ma heli karo?
Aniga may.
Qofka adduunka waxaa ka shaqeeya markaan gabadha waayey, dadkii la socday, dadkii yaqaanay ee Sacuudiga joogaa sawirkiisa ii soo diray ee isaga yaqaanay.
Uma malaynayo, uma ma fiiri isagii iyo marka ninkaana soo ogaatay sanadku gormuu ahaa?
Waxa weeye markii adigu ay kasoo wareegtay laba so adigu sanad iyo badh markay kasoo wareegtay oo aan sawirkiisa helay oo naagtan sawirkeeda helay oo maxay ahayday dadkan oo dhan aan sawirkooda helay baan baraha bulshada soo dhiga. Kabacdi leef buuba ii soo galay, isagii baaba leef ii soo galay.
Naftiisii.
Haye.
Ogaanayaa haddii aan sawiradii helay, sow xaqiijin ma rabo?
Haa, xaqiijin baa rabtaa.
Dee sawiradii markii dadkii isoo siiyeen, sawiradani ma runbaa ma beenbaa ma war baan u haya? Sawiradii baan baraha bulshada intaan galay baan sawiradii saa ugu sii daayay, aniguna leef baan gala, leefkan oo kala oo markaasoo gabadhu markaa 2 sano miyay iga maqan tahay, sanad 8 bilood bay iga maqan tahay, ma aqaano. De kolley waqti baa waan wareeray oo in badan baan wareersanaayo. 5 sano baan ku yidhi, 5 sano miyir un baan qabay, laakiin wax kale ima dhaafsiisnayn, waan soconayay uun.
Gabadha gabar magafaha ku jirta gabdhaha soo maaha? Gabadha magaceed, maamo?
Gabadha Nadar baa la yidhahaa.
Gabadhaada maahan gabdhaha ninkan gabar baa la joogta soo maaha?
Naagta naagaha ka mida miyaa dukaan gadaa, shoppingka iibisaa?
Male macluumaadkaas waa la iisoo diray anigana.
Xamdi Cali, Xamdi Cali Faarax.
Naagis la ii soo diray ciwaankeedii la ii soo diray oo alaaba iibisa mid miyaa ku jirtaa? Yaa Qalbi Saafi.
Ah, Manaale, saasaa la iisoo diray ani hadda qof baa luuqa iisoo dhigay macluumaadkeeda.
Amba way ii soo dirtay, gabadh baa ii soo dirtay.
Ah, gabar
Anu maanta buuq baa ila socdaa, gurigaan hadda kusii socdaa, waan soo dhamaynaa aniga arrinta meel ku maqnayn hadda soo socon.
Maasha Allah, habo haya iska socda wey.
Saafi ee weydii su-aashaas.
Madowle, maamo, gabadha magaceed, gabadha mad garanaysaa? Mad wada hadasheen? Magafayaashan hal gabar baa ku jirta, soo maaha? Maamada codkeedii ma tagi mase aniga u maleeya.
Qalbi Saafi khadka dhan baa ka xun, xataa leyrkaa ka damay.
Maya, igama dabina, waa idin arkaaye, waa iftiine.
Gabadha magaceed baa lagu yidhi maama, gabadha magaceeda noo sheeg bal, maxay tahay gabadhu?
Gabadhayda.
Gabadha la sawiran dee, duqow.
Naagta Xamdi baa la yidhahaa, Xamdi Cali Faarax.
Maalaabay gadaa bay kuleeyihiin, mana og.
Maanaha aqaan waxay gado, waa tuugo ila dumar ummadda kala gaabisay oo
Haa, cosmetics ay leedahay, waa tana, anaa soo saaray hadda.
Noo soo saar Qalbisaafi. Hooyo day, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sheekada ii dhamaystir, sheekada ii dhamaystiroo baaritaan baa gashay oo waxaa soo ogaatay afartaasoo afartiisaa kusoo ogaatay, waa ii sheegtayoo lacagtiiba ninkaa u dirtay, meeshaasaan maraynay, lacagta ninkaa sawirada saas iyagoo noogu saaran, lacagta ninka u dirtay.
Ninkan baan u diray, ninkan baan u diray, laakiin ninka gabadha kaxeeyey oo gacanta ku dhigay oo dadkii sideedaba
Yaa u dirtay? Yaa u dirtay? Ninkaa u dirtay ii sheeg magacii.
Ninkaan u diray waa Isaaq Cumar Yuusuf, Duqow baa ku qoran oo waa ninkaa Duqow xiga.
Isaaq yuu yahay? Waa qabiilkee?
Isaguna waa Gaal Jecel. Waxaani
Ninkan Yuusuf Key, ninkan Yuusuf Key, Yuusufey yaa yuu yahay?
Waa Xawaadle, waa
Muxuu yahay isna?
Ha, isagu waa Xawaadle, ma aha Gaal Jecel. Saddexdaa qofka kalea Gaal Jecela. Ninkaa Xawaadle waxa la yidhi baabuurtii gabadha baabuur la saaray marbaa waxa la yidhi nin Carabaa laga iibsaday gabadha. Waa markii dee lay jaahwareerinayay, jaahwareerkii u horreeyey wax badan baa la iisoo dhigay. Marka ninka Carabka ah baabuur shirqool ahaan lagu sameeyey wuu Yuusufey ka dambeeyey baa la yidhi. Laakiin aniga waxba anigu hadeerto caddayn ah, iyagu waxay sheegaan iyo iyagu waxay isu qabqabsadaan iyo waxay iskugu warramaan mooyaane, anigu dadka aan caddaynta u haystaa waa saddexdaa qof.
Ninkan markuu alle uu live-ka soo gala muxuu yiri? Ma ka hadla gabadha arrintiis, duqow?
Gabadhu iyadoo adigu 2 sano, sanad iyo 8 bilood, sanad iyo 9 bilood iyadoo maqan baan leef soo galay oo waxaan hubinayay inuu dee isaga yahay, ilan dadkan Soomaaliyeed dadku way isu cadowo, qof walba hadduu qofku neceb yahu iska dhigi karaa oo odhan karaa waa kaa qofkii, sow maaha? Marka haddii aan anigii baraha bulshada galay oo sawiradoodii afartaa qof soo dhigay, ninkaasaa soo fadhiistay iyo naagtaa. Naagtaasi waa naagta dadka dhammaysay.
Ninku halkeebuu soo fariistay? Adiguna maxaa tiraahday markaa soo fariista? Waxa ii sharaxday adigii baana waxba ma ogi, ma ku fahansanin. Annaga sidii dad wax ku og baa noogu sheekeynaysaa maam. Baashana fahansii Torre Badicano halkaanay ka dhacday, saana u dhacday, luuqaana luuq jiiro na fahansii.
Baraha bulshadaan soo fadhiistay, baraha bulshadaan soo fadhiistay oon dadkii soo dhigdhigay. Naagtaasaa soo hadashay, waxay tidhi: "Aniga gabadhaadii ima soo gaadhin, waa kan, waa keer, waa kan baasaboorka iyo gabadha alaabteeda iyo moobeelkeeda naagta uu Duqow qabaa gurigayga keentay." Waxaas way tidhi, ma ogtahay?
Halkeebay ka tiri? Ma TikToka mise Facebooka?
Maya, ee waxay ka tidhi gabadha Facebooka. Anigu Facebook baan ka hadlayay, TikTok ma lahayn, laakiin gabadh baa TikTok ka waraysatay magacale iyaduna oo Aan kuu soo xusuusan doono oo soo sheegi doono.
Cadaymihii laga duubay berigaa ma heli karnaa?
Yaa?
Cadaymihii berigaa laga duubay markii TikTok lagu wareysanayay ma heli karnaa?
Iyada?
Haa.
Haddii Facebookgayga la galo waa la helayaa.
Haye, Facebooka maxaa tiraahda markaa Facebooka soo fariisatay? Duqowna muxuu dhaha markuu soo fariistay? Naagtaana maxay tiri?
Wuxuu yidhi isagu, may maqlaysaa? Haa, gabadhaadii way dhimatay, DNA-geedii baan hayaa, baabuurkii u dambeeyey anigaa la raacay, babababa wax saasoo fara badan buu ku hadla.
Oo ma public buu ka leeyahay? Oo ma public buu waxaa ka leeyahay?
Public buu ka leeyahay, public. Aniga laftirkaygu flash baan ku duubayoo moobeeladu way iska xumaadaane, flash baan ku duubay oo in hadeerto laga heliyo in kale flashtii garan maayo, kolley waa iigu duubnayd. DNA-geedii baan hayaa. Waxaan ku yidhi, DNA-geedii ma dhakhtar baa tahay?
Wallaahi laandheerad baa tahay haddoo flash kuugu jiro. Wallaahi laandheerad baa tahay, maasha Allah, hambalyo.
Wax walba waan duuban jiray. Waxaan ku yidhi, haddii gabadha aad DNA-geedii hayso, mahbar baa tahay, miyaad qalatay? Haddii aad DNA-deegii hayso, waxaan kaa rabaa dee meeshii DNA-geeda aad dhigtay baan kaa rabaa. Dabeedna wuxuu yidhi, diyaarad soo raac, xuduudda iigu kalay, dee af jiri jiri camal aba buu igula hadla. Aniguna waan duubay oo flash
Oo public, oo public buu ka leeyahay waxaa?
Public buu ka yidhi, public.
Haye, adigu waa arrin adkaatay. Oo markaas publica uu soo fadhiisanayo Facebook mise buu fadhiyaa isna?
Haa, Facebook buu isagoo kolleetigu u furan yahayoo wuxuu doono ku hadlaya ayuu maxay ahayday ka hadlaya, ma garat?
Waa gartay. Naagtuna maxay samaysay, naagtan xijaabka madowna?
Naagtan xijaabka madoobi waa naagta gabadha waxa weeye lacagta aniga layga qaaday iyadaa loo diray. Kani isagu iyadu u shaqeeyaa. Ninkan aad arkaysid iyadu u shaqeeyaa. Dadka iyadaa loo geeyo, gurigeedaa la geeyey, gurigeedaa markaa sidii doono dadka laga yeelayay. Taydii gurigeedaa la geeyey, baasaboorkeedii iyo moobeelkeedii gurigeedaa la geeyey.
Ah, duqa baa u shaqeeya miyaa Xamdi Cali Faarax?
Shaqeeyaa, haa, meherab weeya. Dadka wuxuu ka soo kaxeeyaa xuduudu ka soo kaxeeyaa Yaman iyo Sacuudiga buu ugu geeyaa. Khamiis Mushaad bay degan tahay naagtan.
Guriga Xamdi Cali Faarax buu geeya dadka oo dhan. Haa, ku soco.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bil waxaasoo dulmiya fiiriya, ilaa baanu ku dhaarshay. Marka gabadhaani public bay soo TikTok maxay ka tiri marka naagtan?
Tee?
Naagta xijaabka.
Tan qoftan naagta xijaabka madow.
Xamdi Cali Faarax.
Ee.
Xamdi Cali Faarax TikTok yaa ka waraystay, maxayna tiri? Xamdi Cali Faarax faraash ba kuugu duubantahay iyadana?
Waa iigu duuban tahay, laakiin iyadoo hadlaysa iima duubna iyada. Isagunbaa muhiimadda waxaan samaynayay dadkii gabadha gacanta ku dhigay inaan kala sooco, sow maaha? Oo qof ku calaamadiyo oo ninku inuu ninkii yahay aan ogaado. Iyada lama waayo.
Waxbaad baaraysa, baaritaan baa ku jirta.
Marka iyo ninkaasaan xoogga saaray inaan duubo, inaan baraha bulshada dhigo, inaan raadiyo, inaan maxay ahayday safaaradda Soomaaliya ee Jidde ka dacweeyo, in maxay ahayday Riyaad ka dacweeyo, inaan ta Soomaaliya ka dacweeyo, inaan Yeman qunsul ka dacweeyo, meel walba inaan waraaqihii dacwadii oo dhan waan waday. Guri ii dhisan baan ka baxay baan ku yidhi, oo saan u iibiyey, intaan iibiyey gamba gamba u iibiyey, u bixinayay 5000 hadda.
Maaha, maaha dee, gabadhan iyo gabadha isku mid maaha dee. Qoftaan ma iyadii baa Xamdi Cali Faarax miya qoftaan?
Filterkaada adigu arkaysaa.
Iyadii wey, laftirkeedii.
Maxaa tiri?
Waa iyada.
Way ku dhex jirtaa bay ku tiri oo sida waa iyadii.
Waa iyadii, anigu sow ma garanayo. Way iscadaysay waagaa, may cadday.
Way weji weyneed waaga.
Iyadoo fujiyeysa.
Manaalay soo fariiso, manaale ba horta balaa laga gala arrintan. Wallaahi bilaahi, haddii wax ka qabaad weyne nimankan horta ninkan duqowi waa la garanayaa moogte, laakiin naagtan haddiiba TikTok ay ka hadashay, maxay tiri? Bastard sana.
Naagtan maxay tiri TikTok? Maxay tiri? Ii sheeg. Waagaa mis may madoobeyd?
Naagtu way madoobeed, xijaabkeeda lagama aqoon, sida camal bay u eg.
Waaye.
Waa laftigeedii.
Gabay joogtaa.
Ah, hadda markay iscadaysay ma is aragteen mise?
Maya, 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 way iga dhuumataayo, way dhuumataa naagtani, way iga dhuumataayo.
Hadda haddii la helo ay.
Haddaba iminkaan soo fadhiisto gurigii soo galay, waxaad ii sheegtaa naagtan xaggay degan tahay asal ahaan, deegaan ahaan?
Deegaan ahaan horta iyadu naagtani Sacuudi Arabiyay joogtaa, Khamiis Mushaad iyo meel la yidhaaho bay joogtaa oo ay xuduudda ah, Khamiis Mushaad iyo meel la yidhaaho, ii sheeg, waxaa la yidhaahaa Sabyo, Sabyo oo ay dadka ku urursato Sabya.
Nama waxay ku haysataa Sacuudiga?
Sacuudigay dadka, haa, dadka halkaasay naagaha. Waxaan ku leeyahay iminka anigu gabadhaydan ma leeyahay geeri ma u qoodeeyo. Anigu hadda inay nooshahay gabadhaydu ma aaminsani, laakiin waxaa lagu naagaha dadka gabdhaha Soomaaliyeed Sacuudigay u geysaa, shaqay geysaa, lacagta ay shaqaystaan gabdhahaasi iyadaa qaadata.
Abaheed wasta weyn.
Caadiya oo hablaha ka ganacsataa ee shaqaalayaasha.
Shaqaalaha Carabtu iyaday ku shubaan lacagta, iyadaa lagu shubaa.
Islaanta wadnihii dhac. Wadnihii.
Marka waa sidaa weeye.
Tuuga weeye.
Tuuga.
Adigu xagaa joogtaa? Adiguna xagaa joogtaa adiguna?
Anigu hadeer Boosaasaan kasoo xagaabaxay. Sonkor baa igu dhacday, dhiikar baa igu dhacay, indhihii baan wax ka arki waayey, ilmadiisaan u ooyayey. Marka waan soo xagaabaxo, waaciyaan jooga, laakiin Boosaaso waa ku noqonaya haddii Alla
Xaggaad markaa ku arki jirtay adigu gabadhan? Ma video call baad ka arki jirtay markaad leedahay marka horena xaggaad ku arki jirtay?
Kool baan ku arki jiray xaggaanan ku sow naagtu biraha bulshada ma soo fadhiisan markaan sawiradoodii dhigay kulli macalkan Yuusufowgan Xawaadle waa soo.
Hadda TikTok way joogtaa naagtani dabcan, soo maaha?
Way joogtaa naagtani, waa joogtaa, way dhuumanaysaa. Ta labaad way iscadaysay, way iska baday, qofkii yaqaana unbaa yaqaana.
Waa yaqaana, waa naagta is cadaysay. Lambarkeedii marna ma la wacay? Oslo ma wacdeen horta gabadhan? Ma la wacay naagahan iyo
Nambarada nambara dhan lama socdaan kiiska.
Kiiskan keen maada naagta lambarkeedii ma haysaa?
Lambaradeedii Sacuudiga warqadaha qoran yihiin baan u malaynaya.
Malaynaya ha odhanin, because waxaan u baahannahay
Warqadahaasay ku qoran yihiin, way qoran yihiin, way qoran yihiin.
Ilaali dadka sawirka iisoo diraa, iisoo diray laba lambar, laba lambar oo Sacuudiga ah, mid bareefada iyo
Labada lambar ma inoo wac, qalbi saafiye. Magaceed naagta?
Iyo saddex naagtan lambarkeeda 53. Kale oo ninku lahaana waxa ugu dambeeyey 91 oo uu gabadha kale oo uu igaga soo wacwacayay. 91 baa u dambeeyey, waa Sacuudiyaan.
Ugu sii baahan tahay soo duqow maaha.
Nimankuna xaggay joogaan iyaguna? Ma Sacuudiga wada joogaan wax oo dhani? Qaar Soomaaliya joogaan ma ku jiraan?
Maya. Maya. Mana anaa ku fahansiinaya iyadoo fudud, sheekadan kooban oo koombo ku jirto. Ninka shaatiga buluuga baa gabadha, hooyadu gabadha way soo kaxaysay, maamadu degada Boosaasay gabadha doon ka soo saartay, Yemen bay usoo ambabixis.
Dee hooyada inanteeda iyadaaba tuurtay haye.
Iyadoo soo ambabixisay, weliba lacag ku siisay.
Bisinka.
Duqowgan gabadhii ha afduubto, Yemen ha ka afduubto, haa, shaar buluugle.
Haye.
Shaar buluuglahan markuu ka afduubanaya waa 2017-kii.
Waaye.
Gabadhii magafayaaliya waxa uu sii geeyey shaar buluuglahan. Haddeertan 2026 xaaladdu ku sugan yahay, dowladda Soomaaliya dil bayba ku xukuntay ninkan.
Walle okay, haye.
Dil bay ku xukuntay dowladda Soomaaliya 2026, oo wuxuu joogaa deegaanadoodii, dhulkooda ku dhuumanaya isagoo qarxis, waana TikToker, TikTok ku isticmaala. Duqow waa nin waxaa ka suurtoobaan oo askari ah.
Waaye.
Marka gabadha ninkaasaa kaxaystay. Ninkaa markuu kaxaystay, nin magafaayo mataqaanaa oo isagana gaaljecel u geeyey. Ninkan uu geeyey, ninkan Isaaq miyaa la dhahaa? Isaaq Cumarkaan uu geeyey, ha. Isaaq Cumarka, ha, Isaaq Cumar Yuusuf uu geeyey.
Isaaq Cumar
Isaaq Cumar Yuusuf bay gabadhii ku wardambeysay. Hooyada mar bay la hadashay. Marka hooyadu de iyadii baa Facebook bay soo fariisatay, waxay tiri gabadheedii duqow bay ku maqan tahay, waa kaasaa. Duqowgii Facebook buu soo fariistay, wuxuu yidhaahday gabartaada DNA geedii baa hayaa, meydkeedii baa hayaa, kan baa hayaa, falaash baa ku duubtay. Hooyadu tiraahda markuu saa leeyahay.
Hay DNA-gan aan fahmi weynay ee uu gabadha ka hayaa maxay tahay? Gabadha waa dhimatay buu leeyahay isagu.
Dee saasuu ka wada hadalku waa saas, DNA geeda haya, macnaha markuu leeyahay meydkeeda arkay weeye.
Waa meydkeedaan arkay weeyaan, oo xaqiiqdeedii baan hayaa weeyaan.
Ah.
Waaye maamadu ma cid
Kalena ma laha, tilefoonadeedii iyo alaabteedii baa loo keenay.
Maaha sidaa walaal, maaha sidaa. Xaqiiqdeedii baan hayaa maahe. Dee ninkani gabadh isaguunbay ku maqan tahay oo dilay sow maaha? Ilan gabadhu iyadoo xay iyo
Horta eeg, adiga laftigaagu hortay dhegaysta. Soomaalidu markay rabaan inay wax ogaadaan waxbay iska xumeeyaan. Adigu sidaad wax ku ogaan karto horta falowgeeda gal oo wax isagaa gacantiisa ku dilaya ha jooji. Mar uma haysid, Allahu aclam. Laakiin ninka laftigiisa waxaan rabnaa inantu inuu nala wadaago oo hadday dhimatay, hadday wax ku dhaceen, ila waa bili-aadan, way dhiman kartaa inantaadu ye. Laakiin qofkii markaad isaga ku shaambadayso, siduu wax kugu sheegi? Marka hore qofkii in la arko, la waraysto, soo maaha? Waa midhka keliya Soomaalida ku xun yihiin. Qofkiiba idinkaa eryaya dadkan. Waxaa dhici karta inantaadii wax kale inay ku dhaceen, wixiina wuu og yahay. Horta isagii ha la helo, ha la weydiiyo siday wax u dhaceen, inantii wixii ku dhacay, wuxuu ogaa, wixii loo soo sheegay, waxoo dhan.
Anigana iga dhegeyso. Ninkan keligiis ma warramaye. Ummaddu waxaa la yidhi intii kollay ummaddu waa markhaati kowdhe. Waxaa la yidhi gabadhan wuxuu yidhi ilmaha lagu qalayo, ilmaha waan guursadayo, ilmaha lagu qalayo, sidanay noqotayo waan
Soo dhan baa dhici kartaanu isagu shaqaba ku lahayn. Ha la waraysto, ha la helo. Taleefankiisii ma haysaa? De habar yar, anigu in wax lagula baadho ma rabtide?
Ayo waaye.
Maxaa qaldan? Ma waxbaad ogta adigu? Haddaad wax ogta adigu wax noo sheeg oo anaa wax ogna dhe. Haddaanad wixii ogayna, wixii aanu baadhno. Muhiimaddu waa intaa.
Ayo, iisoo baadha waayahay ninkani gabadhii
Waa miyuu guursaday? Oo miyuu guursaday gabadha?
Waxaad ogtahay adigu noo sheeg.
Gabadha miyuu guursaday?
Dee maya, wuxuu doono ku hadlayaa waa jiri.
Waxaad inagu odhan, eeg, adiga laban kaa rabaa: waxbaan ogahay xaqiiqa iyo waxba ma ogiyo wixii hala inaan ogaadaan rabaa. Labadaas weeyaan qofka biniaadanka.
Waxba ma ogiye, inaan wax ogaadaan rabaaye. Bal ninkaasi meeshuu dhi'aan eega gabadha iyo meeshay geerideedi iyo nolosheedii, bal ha iiga jawaab. Maceeba.
Hore ma loo baadhay arrintan? Hore ma loo baadhay? Su-aashan anigu qabaa waxa weeyaan, hore miyaa loo baadhay? Ninka ma la hadashay adigu? Dad kaloo la hadlay ma jiraan? Miyaa galay arrintan? Ciddii gashay inaga horreysay iyo wixii la yidhi iyo wixii ninka haddii lala hadlay, inta baan rabnaa.
Cid gashay iyo cid anigu maxay ahayday isaga u tagtay iyo cid la hadashay midna ma garanayo.
Hore ma loo galay arrintan?
Waxa waa loo galayo, waxaa u galay maxkamadaha, maxkamad baa gashay islaamiya, ma garatay, oo Boosaaso joogta.
Haye.
Ninka reerkooda la markii gabadhii raq iyo ruux la waayey, ilan qofku hadduu tahriib ku dhinto inta la sawiraa la yidhaahaa maydkiisa dhulkaa la dhigaaya. Baryaray waxba yaynaynu iska ciyaal dhintay oo sabab la'aan ku dhintay, inta la sawiraa la sheegaa ama maydkiisa la sheegaa ama la sawiraa, ma garata?
Waa run.
Gabadhani waa gabadh isaga mooyaane cid cad allaale cid isaga iyo faamilkiisa mooyaane cid oga geerideeda iyo nolosheeda toona ayan jirin. Gabadhii markii geeri iyo nololba laga saari waayey, isaga iyo faamilkiisii lixdii qofe ku hadhay markii laga saari waayey.
Okay, maxkamadda gashay waa maxkamadda habreer?
Waa Boosaaso, maxkamadda ninka Sheekh Axmed Daahir baa galay cadaaladda.
Yuu la galay maxkamadaasi Sheekh Daahir?
Waxaa la galay ninkan faamilkiisii iyo nabadoonadiisii, wixii gaaljeceshii joogay meesha la yidhaaha Boosaaso iyo odayadii reerkoodu ahaa iyo baa wada hadlay oo niman baan xidhxidhay.
Maxaa laga soo saaray? Ile nabadoonadiisii markii lala galay, dabcan isagii bay la xidhiidhayaan, way soo waraysanayaan. Maxay yidhaahdeen?
Iga sugdaa, waan kuu wadaaye. Kabacdi gabadh ninkii nimankii haddii sheekadii ay xaaladii madaxa laysla galay oo madaxa laysla galay, ninkan reerkoodii nabadoonadoodii Xamar joogay baa lala soo hadlay. Haddii lala hadlay nabadoonadoodii Xamar joogay, waxaa la yidhi ninkaas gabadhaasaa loo haystaa, waxaa la rabaa, ragna waa xidhxidhan yahay, in aad ka soo warantaan gabadhaa. Geeri hadday idinku maqan tahayna aad magteeda bixisaan, hadday nolol idinkaga maqan tahayna idinku maqan tahayna gabadha aad doontaan. Dabeedna nimankii waxay yidhaaheen, kuwii Boosaaso joogay waxay yidhaaheen, wuxuu nagu yidhi duqow, gabadhu gacantayday ku dhimatay, gacantayda. Waa nimankii Boosaaso joogay baa yidhi.
Ku dhimatay baan rabaa in lasii kala saaro. Ma iyadoo dhilantu markii lasoo dilay bay gacantayda ku go'da waan badbaadinayay, mise anaa dilay?
War badbaada ma jirina, meeshii laysku badbaadinayay lacagta baabuurta lagu fuulayay baabaan anigu gaadhsiiyey ee dhegeyso.
Waa run, waa run, haye.
Manaaley.
Adiga kaama soo horjeedo, wuxuun baan rabaa inaan ogaane. Ku soco, sugeen gorgoro.
Fitamiin soo qabo, fitamiin.
Gorgoro, sugaa dhamaysta bal.
Baan gaadhsiiyey anigoo baabuurka ay ka raacaysay oo dadkii Sacuudiga ku wada galay, kii la qabanayayna la qabtay. Ma garata? Halo.
Maamo.
Ku soco.
Marka meeshii horta sideedaba gacan badbaadis ma jiraane, taa halkaa iska dhig. Wax badbaado la yidhaha Ilaah baa wax badbaadiya. Marka wuxuu yidhi gabadhu gacantayday ku dhimatay, kuwii Boosaaso joogay buu ku yidhi, ma garata? Dabeedna kuwii joogay Xamar markay la hadleen oo masaajidka Alrooda la joogo oo maxakabadii fadhido oo Sheekh Axmed Daahir iyo Salaad Xifte wadaad la yidhaahaa ay joogaan iyo niman badan oo gabadha aabaheed iyo reerkooda ahi ay wada fadhiyaan, ayay kuwii Xamar soo hadleen oo yidhaaheen gabadhu annaga waa dhimatay, way igu dhimatay may odhan, muu odhan ninku, laakiin way igu dhuntay buu yidhi. Bal hadda fahan hadalkayga, fahan oo dhegayso. Way dhimatay naguma odhanne, annagu gabadha haddaanu weydiinay way iga dhuntay buu yidhi, ma garata? Ha, way iga luntay buu ka wadaa. Kabacdi ninkii Sheekh Axmed Daahir wadaadkii baa xukun soo saaray. Wuxuu yidhi haddii gabadhaas bayna bayna ay ku jirto oo laleeyahay marna waa dhuntay marna waa dhimatay laleeyahay, $6,000 buu yidhi, $6,000 waa in reerkaa loo shubaa, gabadhiina lagu baadi doonaa. 6,000 ee doolar haddii ay noqoto gabadhii in la waayay waa mag horteed. Warqadii way qoran tahay, waraaqaha aan idiin soo diray bay ku jirtaa. Waa mag horteed. Haddii gabadhii la waayo, macnihii la helana, waa cidi waxba isuma raacaan. 6,000 gabadhii ha lagu doono, haddii la helo gabadhiina wax cidi isuma raacdo, haddii la waayana waa mag horteed baa la yidhi. Soo maa fahmin?
Maya, waa gaal jecelkii.
Ya.
Reerkii ninkana odhanaya sidaa.
Dee shiikhii baa ku xukumay warqadda xukunka. Labadii reerba way fadhiyaan, kuwii Xamar.
Waa maxkamadda, waa maxkamadda wey, waa maxkamadda waay.
Waan fahmay walaale, maxkamaddu siday u xukumaysaa dee?
Waa maxkamad federaal ama hadday aan warqadda ku akhriyo, xafiiska xeeralilyaha guud ee qaranka ee tixraacaya cabasho ku taariikhaysan bisha afraad 10-keeda 2019-kii oo keensaday xafiiska aabe Shiro Gurxan Leye Cabdulaahi iyo hooyo Fowsiyo Cabdicasiis Faarax. Xafiisku ka bilaabay baaris cabashada dhibanayaasha oo ku salaysan in eedeysanayaasha kale ah Axmed Maxamed Cismaan Duqow, Xamdi Cali Faarax, Yuusuf Fay Xawaadle ay tahriibeen gabadh ay dhibanayaashu dhaleen oo la yidhaahdo Nadar Shiro Gurxan, kana kaxeeyeen magaalada Mukalla iyada iyo dad kale. Waxay u sheegeen inay shaqo geynayaan, wayna marin habaabiyeen. Waxay geeyeen xadka Sacuudiga, waxaana gawaarida ku guray Yuusuf Fay oo Xawaadle ah, waxaana la geeyey guriga Xamdi Faarax oo Sacuudiga degan. Taariikhdu markay ahayd bishii shanaad 8-dii 2017-kii ayaa inta lasoo wacay una sheegay dhibanaha in gabadhaasi uu ka dhacay nin Carab ah. Marna lagu yiri gabadha waa dhimatay, marna waxaa la yidhi booliiska Sacuudiga ayaa qabtay. Madaxweyne gudoomiye, xogta aan ka helnay baarista ayaa waxay muujinaysaa in gabadha dhibanuhu la adoonsado, gabdhaha dhibanaha la adoonsado. Waxaa warqada kaloo ku xusan, waxaa kusii xusan, rabbiyo beerka beenin, rasiid lacageed oo dhan $400, $400. Ma $400 yaa u dirtay?
Isagaan u diray 100-na ninkaasi oo nimankan kale ee noogu yimid.
Waa $400. Isaaq Cumar Yuusuf aa u dirtay.
Haa, waa ninkaas.
Warqadda marka warqadaha, okay. Xafiiska waxaa yimid xafiiska shareecada mamalay.
Maamada mudka Yara geli, codkaa soo laalaabanaya.
Warqado.
Maama, mudka yara gal, markaas kasoo baxdi marka la dhameeyo, anagu dhameyno isku socosha.
Okay, warqado kalaa jira, warqado kale. Warqadaha marka boosas tii hadda akhrinayayna federaalka ay ahayd. Xafiiska waxaa yimid Shiro Gurxan Cabdulaahi isagoo eed sheeganaya nin maqan oo la yidhaahdo Isaaq Cumar Yuusuf Duqow. Wuxuuna yidhi gabadhayda oo Yemen caafimaad u aaday oo la oran jiray Nadar Shire Gurxan ayaa iga tahriibtay, wayuu iga tahriibiyey. Goorta xuduudka Sacuudiya sii galayey buu isoo wacay, wuxuuna dhahay waxaan wadaa gabar aad dhashay ee keen lacag $500 ah. Waxaan dhahay gabadhayda ii soo celi. Wuxuuna yidhi ama lacagteeda shubaysaa ama halkaasaa uga tegaysaa. Waan naxay gabadhaydii oo cidla looga tegayo, lacagtiina waan ogolaaday. Waxaana ku dhahay yaa ku garanaya oo lacagta kugu dhibaa? Wuxuu dhahay waxaad u tagtaa saddex nin oo kale ah Cabdi Axmed Cabdiraxmaan Diinle, Muuse Maxamed Dhuug. Nimankaas oo ninna walaalkiis yahay, labada kalena ay isku ehel yihiin. Waxaana u tagnaa annagoo wada soconna xawaalada Iftin. Wuxuuna dhahay lacagtaas 100 nimankaas cc, 400 iisoo dir. Nimankii oo ila ogaa un baan 400 u dira, 100-na iyagaa siiyey. Kadibna waa kala hadalay. Wuxuu dhahay gabadhii waa, kadibna waan la hadlay oo waxaan ku idhahaye, wuxuu dhahay gabadhii waa iga luntay. Marna wuxuu dhahay nin caraba iga qaaday, marna wuxuu dhahay way xiran tahay, mar dambena wuxuu dhahay gabadha waa dhimatay ee reerkayga ha la xaalo. Kadib Shire Gurxan oo ahaa gabadha aabaheed wuxuu ii keenay markhaantiyada kale ah Cismaan Jiis, Maxamed Ciidan iyo odayaal kale kaasoo xafiiska hortiisa ka dhaheen waxaana la soo hadlay Isaaq Cumar Yuusuf Duqow, wuxuuna nagu yiri gabadhaas anay igu dhimatay, dadkaygiina arrintaas waan u sheegay, ninka Shiro Gurxanna gabadhiisa ha la igala xaalo. Kadibna waan la hadlay nabadoonkii. Okay, ujeedo annagoo kale ah Shiro Gurxan Cabdulaahi, aabbaha dhalay Nadar Shira Gurxan gabadha maqan, iyo Fowsiyo Cabdicasiis Faarax oo iyada dhashay ah, waxaanu halkan ka caddaynaynaa annagoo miiriqna maskaxdeenu taam tahay inaanu wakiil ka nahay ninka magaciisa, inaan wakiilana ninka magaciisa la yidhaahdo Khaalid Cabdiweli Maxamed oo wata baasboort dhac degan Sacuudi Carabiya. Wuxuu wakiil buuxa nooga yahay dacwadda ka dhacaysa maxkamadaha Sacuudiga oo aanu ku dacweynay labada qof ee muhribiinta ah ee kala ah Xamdi. Markaan warqadana waa Sacuudiga, Boosaasa dacwadan laga qoray, Xamdi Cali Faarax, Isaaq Cumar Yuusuf Duqow. Labadaas qof oo ahaa muharabiin ganacsado dhiigga dadka, kuwaasoo taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii 2010 ka kaxeeyey gabadh la yidhaahdo Nadaro Shira xuduudka ka dhexeeya Yemen iyo Sacuudi. Nadeera Shiro Gurxan oo si afduuba uga kaxeeyey ninka la yidhaahdo Isaaq Cumar Yuusuf oo si afduuba magaalada Mukolla markuu gaaray xuduudka Yemen iyo Sacuudiga ayuu nala soo hadlay. Wuxuuna yidhi gabadheeda waxaa laga rabaa 500 USD. Waa qoraalka daayo kale, waatan adyada afcarabi u qaran. Marka kiiskani kiis cadeymihiisii warqadihiisii wata weeye. Message baa jira Manaaley oo lasoo diray. Messagekaas waan rabaa inaan dhammaantiina inuu wada tuso oon idinku bal horta qaab aad u
Soo dhig. Yaabanahay maamadan maadaamay og tahay gabadheedi inay dhimatay 8 sano ka horna arrintu ahayd dhimatayna oy og tahay inay inanteedii dhimatay, ninkanna dilay, dee waaba arrin
Ninkan maaha Isaaq Cumar wey. Ninka maamada iyada iska aaday, laakiin maaha. Halka Manaal waxaa ku qoran: "Gabadha way dhimatay maama, maxaad iigu ikaareey? Laakiin say u dhimatay hay weydiin."
Laakiin gacantayda ayay ku dhimatay, dadkaygiina way idiin soo socdaan, bal isla xeersada hadda iyo talo. Anaga idinka haddaad soo bixisaan lacagta anaa idinka bixinaya, haddaad tahriib kusoo galaysaan anaa idin joogo.
Gacanteeda ku dhimatay waa kee? Ma duqowga mise waa ka kale?
Marka labada tii idiin ron.
Yusuf Isaaq Duqow manaalay waa kii kale.
Sheekh Duqow qofkan le inantu anay gacanteeda ku dhimatay, sida igu dhimatay ay weydiinina.
Ninkaadi Oslow marka maxaa la gaal jecel Boosaaso iyo Garowe
Raashadiga al-shacalka kulaha.
Marka
Aniga waxaan fahansiinayay suga. Ninkani wuxuu leeyahay warqadahana badanaa waxa ku cad oon rabaa inaan dadka dib ugu celiyo inuu gabadha la cadaynayo hadde hooyo.
Balaa lagu dhameeyo yara sug.
Warqad
Aniga dhowdii jawaabteeda yara sug hana loo akhriye.
Hooyo, haddii gabadhu ay dhimatay, geeridu waa xaq, adna waad dhimanaysaa, adna waa dhimanaya, iyana way dhimanaysaa, waa xaq. Laakiin qofkii qofkaaga dilay oo aan sharci laguu marin oo ku hormarmaraya oo maxay ahayde aan meel aad ka qaban karin joogin, haddana uu adduunkii dadku dad islaama yahay, dowladina ka jirto, cadaaladna adduunka ay la raadinayo. Anigu cadaalad baan idinku soo galay, idinkuma soo gelin dee ii baroor diiqa anigu. Laakiin ninkan uun sababta qabashada in
Dhegeyso horta hooyo, dhegeyso, ma maqlaysaa?
Maamay Dhegayso, haddaad gabadhaada jeceshay maa tahriibisanayso gilaadaa tahriibiyana wareerinaan kula baadhi.
Caafimaad baan u dirna dheheen hadda way bedela. Maama dhegeyso hooyo, maqlaysaa hooyo? Warqadaha horta waxaa ku cad oon rabaa inaan dib idinkaga geeyo. Massageka yaa soo diray? Massagekan nambarka Sacuudiga yaa ka soo diray?
Isagaa ka soo diray. Ma anigaa ka soo diray?
Waa Ninka ka soo diraya waa Isaaq, soo maaha?
Waa isaga, waa isaga, ha, waa isaga.
Okay, waa Isaaq. Hadda Isaaq waa ninkan wey, waa Isaaq Cumar Yuusuf, waa ninkan ee duqo. Maxaa meesha keena marka?
Isaaq Cumar Yuusuf bidaaqadiisa ninkana wata. Waa labada nin waa isku, labadoodu waa isla shaqeeyaan, midna gabadha xaggan uu ka kaxeeyey, midna Sacuudigu geliyey.
Maya, ani ma aha, maya, ha kaxeeyo iyo ha kaxeeyo ama meeshuu rabaa ha geeyo. Waxaa rabaa ninka ay gacantiisa gabadhu ku dhimatay oo soo qoraya anay igu dhimatay, ma Isaaq ba mise waa Axmed?
Waa duqo, duqo wey.
No, ah.
Qofka la gacanteeda ku dhimatay.
Ma Isaaq Cumar Yuusuf ba mise waa Axmed Cismaan Duqow?
Horta bidaaqada
Doosi ma fahmin.
Waa isaga, waa duqo weeye.
Okay, manaale aan ku sheego.
Gacanteeda ku dhimatay waa duqow.
Okay, manaale aan ku sheego. Warqadaha waxaa ku qoran Isaaq Cumar Yuusuf Duqow baa ku qoran, Axmed Cismaan Duqow kuma qorna. Waxbaan rabaa, warqad baan rabaa inaan ii soo saaro, warqad kalaa rabaa inaan ii soo saaro.
Magaca soo saar baloslo.
Gacan ku dhiigley Isaaq Cumar Duqow.
Kiiskan wax weyn baa ka qaldan.
May maaragtaa magacyada horta, maaragta si kala yihiin.
Ah.
Okay, magacyada si kala yihiin. Hadda iga hadda indhaha kusii hubsada, hadda indhaha kasii buuxsada. Warqad kalaan soo saarayaa, warqad kalaan soo saarayaa, suga. Aawe? Warqadaana arka. Marka ninkan waxaa la dhahaa Isaaq Cumar Yuusuf, kaa kale Yuusuf Kaay Xawaale, kaa kale Axmed Cismaan Duqow, gabadhan.
Wax baan la baadhayaa, iyadaan la baadhayaa. Fadhiista meel dhaqdhaq looma baana wixii inaan fahnaan rabnaa.
Haye, waa caadiya. Ujeedo caddayn ciddi khusayso. Waxuunay xafiiska waxaa yimid Shire Gurxan Cabdulaahi isagoo eed ka sheeganaya nin maqan oo la yidhaahdo Isaaq Cumar Yuusuf Duqow. Hoosna waxaa ku qoran waxaana dhan warqadan dhan Isaaq Cumar Yuusuf Duqow bay caddaynaysaa oon laga dacwoonaya. Warqadaas haddaa inii akhriyina waa warqadii haddaa inii akhrinayay. Xafiiska waxaa noogu yimid Shire Cabdulaahi Gurxan isagoo eed ka sheeganaya nin maqan oo la dhaho Isaaq Cumar Daawud Yuusuf Duqow.
Wuxuuna yidhi gabadhayda oo Yemen caafimaad u aaday oo la odhan jiray Nadar Shira Gurxan ayuu iga tahriibiyey. Goortuu xaduudka Sacuudiga sii gelayay buu isoo wacay, wuxuuna dhahay waxaan wadaa gabar aad dhashay, keen lacag $500. Waxaa dhahay gabadhayda ii soo celi. Wuxuuna yidhi lacagtaasaad shubaysaa ama halkaas uga tegaya. Waa ka xumaaday, aad baa uga xumaaday gabadhaydii cidla looga tagayo, lacagtiina waa u ogolaaday. Waxaan dhahay oo gara ayaa ku garanayo lacagta kugu dhiibaa. Wuxuu dhahay waxaad u tagtaa saddex nin oo kale ah, Cabdi Axmed iyo Cabdiraxmaan Diile iyo Muuse Axmed Xuseen Dhuug. Nimankaasoo ninka nina walaalkiis yahay, labada kalena ay isku eheliyiin. Waxaa la dhahayaa gabadha aabbaha dhalay baa la dhahayaa. Waxaan u tagnaa annagoo wada socona xawaalada Iftan, waxaana 100na iyagaa siiyey, 400na isagaa usoo diray. Ninka loo diray oo la cadaynaya waa Isaaq. Marka Isaaq Cumar Yuusuf Duqow, Isaaq Cumar Yuusuf Duqow iyo Axmed Duqow laba warqadan igu kala saari kartaa maamo? Warqadan Isaaq baa dacwadeeda sheegaysaa.
Waa ilmaana Ilmaadeen ruba u dhiib yada.
Sideeda saari karaa mar keliya baldhigahaya amaahiya ma halo.
Maqlayaa, ku soco bareer, waa lagu maqlayaa.
Waxa weeye ninkan Isaaq Cumar Yuusuf la yidhaahaa, waxa weeye ninka gabadha lacagta bidaaqada lacagta lagu bixiyey, waana ninka ka kaxeeyey meeshan la yidhaaho Yaman, ma garata? Bidaaqada ninka Isaaq Cumar Yuusuf baa ku qoran Duqow. Waxa ku shaqaysanaya oo gabadha ku kaxaysanaya oo Sacuudiga ku gelinaya oo maaseedka soo dirayaana waa Duqow Maxamed Cismaan. Af Soomaaliga ma taqaanin?
Wanaagsan.
Dee ifahma, aniga ifahma, hal mare ifahma. Nimanku waa wada mahrabiin oo way wada shaqaystaan, oo waa nimankaa is ag taaganee Duqow iyo Isaaq baa la kala yidhaahaa, oo waa ninkaa shaadhka buluuggaa wata iyo ninkaa ku xigay ee salxanyaha dhaadheer leh. Laakiin bidaaqadiisa ninkan salxanyaha dhaadheer leh bidaaqadiisa Duqow baa ku shaqaysta oo isagaa gabadha.
Ma ilmaadeer ba labada nin?
Ilaahiyo jinni weeye, waa gaal jecel, waa haa, waa isku
Labadu waa ilmaadeer. Haddaba eeg, halkan duqowgana iskugu imanayaan, ama waa ilmaadeer labaad ama waa ilmaadeer ruma.
Imaadeen. Mar horaan idiin sheeg.
Ilmaadeer nimanku.
Haa, waa Isaaq Cumar Yuusuf Duqow iyo Maxamed Cismaan Duqow.
Way ku wada shaqaystaan, waana laba nin oo isku shaqaa ah.
Ah, waa ilmo Duqow, waa reer Duqow.
Hadaa fahmay.
Labadubana way ku wada jiraan dembiga gabadha, way wada ogyihiin labadooduba.
Ninka waxa soo qoraya Absolutely, Labaduba wada ogyihiin.
Ha.
Haa, way isla wada joogaan. Kan ina xawaadlahani waa kula jira, waa jaah wareerin. Aniga waa lay jaah wareeriyey, 100 jaah wareer baa laygu dhuftay. Meelaan u raaca geeriya nolol iyo waxba waan garan waay.
Nin hadda ma Sacuudiga ku nool yihiin mise exactly halkay ku nool yihiin?
Massage-ka dul istaag, massage-ka dul istaag.
Ku soco Usra, akhri.
Massage-kaas maama noo sheeg, yaa kuu soo diray oo ku dhahaya gabadha way dhimatay, maama?
Lambarka ku qoran lambar Sacuudiyaana oo 91, ilaa aniga waa horaa lambarkii iigu dambeysay, haddeerna moobeelkii ani.
Sombo Oslo waa 252.
91 ma ugu dambaysaa?
71 baa ugu dambeysa, haa.
71, 71 ma ugu dambaysaa?
Haa.
71gaasi waa Duqow baa le, Duqow Maxamed Cismaan baa le Duqow.
Kana maanseeskan hooyo kuu soo
Isagaana ii soo diray lacagta.
Dilay Oslo, gabadha wuu dilay, gabadha isagaa dilay.
Ninkaanaa gabadha dilay, ninkaanaa gabadha dilay.
Gabadha ninkanaa dilay.
Bidaaqada Bidaaqada kaluu isticmaalay, isagaa dilay, isla isaga. Horta hooyo, ma og tahay ninkan Axmed Cismaan Duqow ahna wiil gaal jecel ah, soo ma ogid inay dowladda federaalka, kaamirada hoos u dhig mobilka hal mar, dowladda federaalka Soomaaliya inay ninkan ku xukuntay dil toogashaa, ma ogtahay?
Waan maqlayay.
Waxaa laga yaabaa inantaadoo keliya maahe, 100 hablood oo kale u dilay ninkani.
Waabu dilay, waa ku maqanta.
Oo Soomaaliyeed baa ku maqan ninkan, calaama ku dhacdee.
Wuxuu laayay Manaaley shacab, dad bas raacaya oo mataqaanaa maamooyin iyo iskugu jira baa waxaa la yidhaahday Oo
Siduu laayay Oslo? Siduu laayay?
Dagaal waxaa dhacay Raxaweyn iyo Gaaljecel ah, ma fahanti saaritankii? Dagaal Raxaweyn iyo Gaaljecel markuu dhacay buu wuxuu sameeyey Raxaweynkiibuu dad buu ka dilaa la yidhi isaga.
Mujrim ah, waa mujrim.
Dad badan ilaa iyo dad sideed qof.
Xaguu ku nool yahay hadda, Oslow, ninkani?
Ninkan hadda wuxuu joogaa deegaankiisa, ciidan buu leeyahay oo guutaa iyo Ciidan buu leeyahay oo waa commander dhan oo chief dhan oo ciidanka beesha Gaaljecel hogaamiye.
Ma ciidan baabu leeyahay oo deegaankiisa joogaaba? Okay, su-aal baan rabaa maamadana u qabaa Oslow.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maxkamadda Shuutana waxay ku xukuntay dil toogasho ah.
Waa taasoo dowladdii Soomaaliya ba raadinayso ninkan, dil bay ku xukuntahay, laakiin wayna inoo cad tahay inuu gabadhii dilay ninkani, oo caddayn isagaaba de gacantiisa kusoo sheegayo yahay. Dadkii marka isaga la dhashay ama reerkoodii ma idinla xaaleen gabadhaas magteedii ama wuxuun?
Maya habar yar, maya, nalalama xaalin, ma fahantay? Haddii nalala xaalo, ma cid baa adduunka oo dhan baa rogmanaya, ma cid baa cid dabageli lahayd? Aniga waxaan ninkaas si kale waa haddii dowladdani horta ninkaas ma soo qaban karto, laakiin anigu haddii aan dhaqaale haysto waan soo qaban karaa, waayo waa ummad baan u adeegsan lahay, ma garata? Marka soo
Dowladdii soo qaban kari weyde, ma dhaqaale lagu soo qaban karaa ama laguma soo qaban karaa?
Hooyo, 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 ninkaan horta saa moodaysid maa. Horta fiiri, ninkaan horta ha yaraysanin. Horta day, ninkaan horta ha yaraysanin, hooy. Ninka la leeyahay dowladduna ay tiraahday labiyo toban qof Manaa 12 qof uu nolosha caadi ugu gubaa la yidhaahdaa, dab buu qabadsiiyaa lagu yiri.
Ayaa soo qaban karaa? No, nin wax gubaya cidna ma soo qaban karto, cidna ma soo qaban karto.
Dhegayso, ninkan waana mataqaana waa dad buu ciidan dhan buu hogaamiyaa oo mataqaanaayo dowladdii Soomaaliya baa lix bilood 6 bilood ka hor waa kanaa kiiskiisii.
Wallahi waa ta la iisoo qoray, dad buu gubay, oday buu gubay.
Aawa ina Maxamed ama Qalbasaaf ama qof mobile kala haya inoo daari kara ma jira? Aanu sheergareeye ninkan cadimihiisa dhan.
Amaba u daara Kiiska ay leedahay dhaqaalaan kusoo qabanaya adduunyo.
Aan u daaro waa kana sug.
Wallaahi waxay kaloo maamada noo sheegtay Osil Xamdi Cali Faarax telefoonkeedii loo geeyey, guriga loogu geeyey gabadha iyo dharkeedii.
Calaama ku dhacdee.
Xamdi baa tiri anigaa haya.
Waa kana shuuta ku xukumaya.
Halka Xamdi Halka Xamdi kiiska ka soo gashay
Shuutuuba u dhaaranaya ninkan.
In gumaysi ama shaar dowlad noola soo
Kaa saas uba.
Ya shuuta arrintan u fari, fariintan u fari, waa iga soo jawaab waay, waa ligaadgaada soo maha habarteeda ka tahay habargeeri biri weyne ma kunasanayso mana joogayso.
Habargidir xitaa waa la dagaal ninkaas.
Ii soo dir bay ku tiri Nabi Maxamed.
Ina Maxamed, kaale, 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 maya, TikTok kaale noogu qor. Waaba ninkan, waaba nin cid walbaba manaal ninkan oo dowladdii raadinayso baalkanayso weye.
Nin mujrima maafiya dhan ah.
Ina Maxamed, hal mar mobilka kale soo qaado, wax ku qorta duqow keliya qor. TikTok buu leeyahay oo caan buu yahay xitaa. Soomaali baa follow garayso, libaaxya habeen dhow ku dhacaya, ciyaar baa ka hadlaysaan idinkuna. Aniyow, waxaas ma jiraan. Aaway aan isbahalkay yareeya, sug natus.
Iska dhaafo, luuqluuq marow laasim buu laami buu tagaa.
Waa Waa imaanay, xaqa Ilaahay baa qabanaye. Muuqaaladiisa daar oo kayna Maxamed kan ugu kuwa ugu horeeya binka saaran xitaa nooga bilowba.
Maya, ma rabo aniga muuqiiba ah, muuqiisa ma rabee.
Aniguna mid baan kaa codsanaya, adiga anaa kuu sheegaya. Yara sug hooyo, wax yar isug, wax yar, wax yar yara sug. Mujrimkan mujrimku ahaan waaye in ummadda la tuso weeye, dadka qayb baan aqoone. Waxaan heesaa dhaaf, kuwa hadlay, kuwa hadlay, kuwa hadlay abti, kuwa hadlay abti, saa hal mar dhe, hal mar saa dhaafe.
السلام عليكم.
Laba maafiya nin maafiya.
Wad, wad, wad.
Mada.
Fiir wakaa day, wax qorya ag yaalla day iyo ciidan wata day. Duurku ku jira, ciidan buu wataa. Wad, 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 kuwa wad, wad, wad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fiiri.
Soomaali Maxamed, waxaan rabaa maanta inaan baaq dheer aan ugu diro halkan rag ku nool degmada Walaweyn ee la yidhaha Shanta Caleemood.
Walaalayaalow, aan isnabadgelinno. Dalkan annagaa iskale, nalama lihidin. Dhagaxa waddankan ka baxay annagaa iskale, nalama lihidin. Walaalayaalow, shalay dhibka ka dhacay agagaarka, maxaan ku sheegaa, ee Kabeere ka dhacay waa dhibaad idinka dhigteen. Rag dalkiisaad rabtiin xoog ku rirtiin oo qoraad ku rirtiin. 18 rag aad heedeen, lix cunug oo maxaan ku sheegaa roondo u kacday waa wax shalay idinkala bursay oo gaadiidka maxaan ku sheegaa idinka reebay oo gaadiid meeshaad ugu wada cararteen. Walaalayaalow, qandaraaska aad qaadanaysa maxaan ku sheegaa aad leedihiin annagaa soo rirayn dhagax Gaaljec, annagaa soo rirayna. Maxaan ku sheegaa idinka Weliweyn kararta aad leedihiin, ayagu waa imaan karaan Weliweyn, Birweyn waa imaan karaan oo dhagax waa rar karaa dadka qandaraaskooda. Laakiin idinka dib inaad xoog inaad kusoo rirtiin, aad Weliweyn karteen, Weliweyn ladiiga rabta aad rabtiin, taas ma dhicaysa, mana dhici doonto insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Walaalayaal, waxaan is nabadgelina. Dalkan annagaa iskale, ragaa iskale, rag qor wataa iskale, rag xaniya lahaa iskale, rag bari agtood ay tahay iskama laha. Walaalayaal, aan is nabadgelino. Maanta taariikh ay tahay 13, wixii ka bacd dhib wixii oo maxaan ku sheegaa maanta dhibkii dhaca, maanta ka bacd wixii dhib hoo dhaca, ree Wallaweyn idinkaa dhigay. Caalamkana hanala ogaada. Warnimiyow, dhulkaayna noo nabadgeliya, carradaayna noo nabadgeliya. War waxaa idigu filan bisa idigu filan qoryo iyo dhuxul Walaweyn ma lagey kara anaan bisa idigu filan. Noloshiina dhan intaasaa ku filan, waayo dalkiina qoryo ma laha, dhuxulna ma laha, waa ognahay. Qoryana Walaweyn ma la gelin kara, dhuxulna Walaweyn ma la gelin kara. Aan dhahna bisa ku filan, noloshiina intaasaa ku filan. Idiima qorne. Walaalayaalow, na nabadgeliya, dhulkaayna noo dhaafa, dhagaxayna annagaa iskale. Haddii qandaraas aad soo qaadateen, qandaraaska imaada Birweyn ragaa iskale.
Allah kaa qaada. Inaga dambi waxa wejiga xun.
Laftashteewnimo intaas waxaa qandaraas.
Yaa Manaale.
Kii maxkamaddu markay xukumaysay noo gee.
Ku xukuntayna tus.
Kii maxkamadda ku xukuntay.
Xaguu yaalaa? Muxuu yaalaa?
Waxaa qortaa "duqow shuuta qor, duqow shuuta qor". Maxaad dartaan YouTube hees baa u baahan tahay. Yaa weeye ina maxaa maamus ciyaal.
Oo ninku waa warlord, subxaan.
Oo warlord caadiga wey. That's why I'm saying maamadan way waxay iska leedahay lacag aniga isiiya, anaa soo qabsanaya. Waa nin tolkiisa dhexda ka dhex fadhiya, weli weyn buu fadhiya, miyigeedu joogaa, afar boqol oo afar boqol oo 400 oo ciidan uu wataa.
Baabuuraha soo qabsaday ku sheekeynaya.
Hadda qaar gaal jecla waxay soo qorayaan ayatullaahi duqow nolow.
Dee Gaaljecel ayatullaahi buu yahay suldaan bad ninka lagama maraba.
Ayatullaahi waa ninka dhana difaac dadka u guba soo weerara. Maxaa kugu dhacay?
Lagamaba mari karo Gaaljecel.
Iimaanka laydinka qaad.
Hadday GB soo wada galeen, waa wada waxay ku leeyihiin ayatullah duqo maya, ayatullah duqo shaqeynaysa qabiil. War aakhiro lin weydiinaya ayatullah duqow iyo fayatullah duqow iyo diid duqow iyo no. Aakhiro waxaa lagu weydiinayaa dulmi baa u hiilisaa lagu leeyahay. Waryaa, see dulmiga ugu hiilis afka aakhiro intii lagoo qabto.
Ilaahay waxaan kaga baryayaa inuu xanuun xun Ilaahay ku rido. Wallaahi intuu gabadhaa Baryayba dad gubay.
Qabiil baa dadkan waale.
Iimaanka Rabbi kaa qaad. Waxbuu kaa qaadayba, shaydaan baa kaa qaaday.
Ma dhibaatada banaal qabyaaladu leedahayna taasaa keenaysa qofku inuu
Eeg, waa dhibaatada qabyaalada leedahay. Waa dhibaatada intaasoo keliya taa ninka hooyadaa ka oohinaya ee hooyadaas u dulman tahay bay qaar waxay soo qorayaan.
Goos goos keliide.
Goosgooska laftirkiisana tus abti.
Hay hay.
Osil duqow soo qabo, Osil duqow soo qabo.
Marka labaad.
Diyaar, diyaar, anaa soo qabanaya, waa diyaar. Dhegeyso Suldaan Madaka.
Aayadda u cuskatay waa rabaa. Kow, saddexda nin ee markhaati ee ani inaan dadkaas
Soo bilow, soo bilow.
Awood xad dhaaf ah adeegsataan.
Kor dowladda federaalka Soomaaliya waa salaamay. Marka labaad, aniga waxay ugu xakootay dil toogashaa. Toogashada ani leeyahay waxa ku marta aayadda u cuskatay waa rabaa. Kow, saddexda nin ee markhaati ee ani inaan dadkaas dilay markhaati ka ahaydna waa rabaa, walow afar walow laba xataa. Aniga waxaa markhaati ii ah ina dagaalkaas kaas ani aan ku jirin ee Birweyne dhexdiisa ahay ee nimankii Horgeer maalinkii la dilay ciidamada Danab banaanka afka magaalada afkeedaan joognay, meeshaan difaac ugu jirnay, waxaana gaadaynay Cabdulle iyo hal inay soo baxayna malaynayn. Ayagaan difaac u dhignay, ayagaan rabnay inaan dab ka saarno. Danabaa soo gashay meeshii. Danab markay soo gashay, Danab qoreen ku qabanay, dhashiikayaal kor u qaad. Aniga kana ala dhashiikayaal kor u qaada, dhashiikayaalkay kor u qaadeen oo weli xataa leef ka leef aan laamigaan soo fuulay, caadi aan isku hadlayn. Danab markhaati Danab waa maxaa kushaa laga heli karaa inaan dagaalkaas kaas xabadda maalinkaas gudaha ka socotay anaan ku jirno, banaanka aan joogin.
Awood xad
Yaa shuuta arrintan u fari, fariintan u fari, waa ii soo jawaabi waay.
Waa gaadgaada soo maha habarteeday ka tahay Habargidirna beri weyne maku nasanayso mana joogayso Cabdi yaalkaasne Yaa mar soo baxa mar kale sharmuudo sharmuudo erish.
Aawo aawo shuuta xukumaya aawo. Waxaa ciyaar suuqan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Caliyariis iyo waxay kaloo sameeyeen Yaaq Bari Weyne waxaa ku yaallo ceelbiyooda ku yaallo.
Waa kaasaa maxkamadii.
Ceel biyooda ku yaallo. Halkii ceel biyood ee ku yaalay ayay weerareen, waana gubeen. Fiir, sawir ay ku qabteen, mudan guddoomiye. Nimanka Yaaq Bari Weyne joogo oo uu hogaaminayo Caliyariis, macnaha Dudumay keliya dhibaato kuma hayo, Yaaq Bari Weyne laftirkeeda dhibaato ku haya. Maalin uu alla keeno baawureyo meesha ku dilaa. Waa kana ceelbiyoodkii ay isticmaalaysa Yaaq Bari Weyn oo dhan ayuu gubay. Shan ruux oo meeshaas ku dilay, shan kalena waa dhaawacay. Markaasaa ninkan la sawiran hadda oo duqow leeyahay baraha bulshada inuu soo istaago oo wuxuu leeyahay kansarkii nagu dhex jiray waa soo afjarnay. U fiirsa, mudane guddoomiye, kansarkii nagu dhex jiray waa soo afjarnoo leeyahay. Wuxuu ku faraxsan yahay shantii qof oo meesha uu ku soo laayay, shantii uu soo dhaawacay iyo ceelka uu gubuu ku faraxsan yahay. Kansarka waa soo laayay leeyahay. Mudane guddoomiye, mar alla markii xafiiska xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu yimid degmadani Wallaweyn oo aan rabnay inaan baarno falkii foosha xumaa ee ka dhacay Dudumay ee ninka lagu gubay, ayaa waxaa dhacday in Caliyariis iyo maleeshiyaad uu hogaaminayo ee weerareen ceelkii Yaaq Bari Weyne. Mar alla markaa maqalnay Caliyariis, waxaa ognahay inuu sarkaal ciidan xukumo uu ahaa aa ognahay. Waa la wacay, xabadda joojiyaa la yidhi, ma joojinin. Hal qofaa meesha uu ku dilay. War xabadda jooji amaraa lagu siiyey, ma joojinin ilaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidanka kumaandooska ee Danab meeshan ay ka baxaan, ay ku baxeen tuulada Yaaq Bari Weyne. Afar ninay meesha ku dileen oo ceelka waardiyaha ka ahay ee meesha ku dileen, shan kalena waa dhaawaceen. Shantaas dhaawac ah ayagoo dhammaystir rabo aa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka gaaray oo meesha.
Buudka soo bax meeshaan, baahida haysato, ceelka la isku dilay. Aa, kace bal waad ka hoto fogaat. Inna lillahi wa raaji'uun.
Ninkan waa kii dadka gubaye, Osil, kan warkiisa waa ka daawaday beri hore.
Waa murder, waa murder waa.
Ee marka ninkaa maa tiim warday soo qaban karnaa? Hubba ma haysan, maxaan kusoo qabanaa? Kama qaban karnaa.
Meesha Gaal Jecel baanba dhaafi karinba, meesha Gaal Jecel baa annaga naga soo rastay oon dhaafi karinba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi ani waxaan dhihi lahaa in adeeryaalow, ma dadku wuxuu leeyahay muu hagaag, mu dalku hagaag, ma maxaa hagaaga? Dulmi, injustice badan baa meeshan ku dhex jirta, cadaalad darro badan. Dadkii laayay baa iska raaxaysanayo laandheerayaalka ah meesha ka war. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dee teeda kale Gaaljecelna iyagoo 90 jeer bay arkeen. Xitaa hadda Habargidir xitaa waa ka dhaansaday ninkan. Habargidir xitaa waa ka dhaansaday. Sii daa.
Osil de ninka waa qaatul bay, ninka qaatulka.
Ah. Ma aha Raxweyn keliya, ma aha Habargidir bahalkii maxaan ku yidhaha, Raxweyn, Jareer.
Maxaan weyn waa kii sheegaya, haa.
Shanta caleemood iyo waxa weeye iyo Jareer iyo Raxweyn iyo wixiiba waa la dagaal iyo Habargidir. Ceel baa teeda kale, ceel baa laisku dilaya, ceel baa laisku dilay. Saddex nin Habargidir oo ku maqan miya? Ah, iyo maamadan gabadheeda ku dara xisaabta, gabar baa kusoo kortay maamada inkaan.
Marka Farxiyo ba isagaa qabay. Marka Osil xagee ka soo gashay Farxiyo?
Sii daabal, sii daabal, ninkan waa duqow, wuxuuna ka mid
Lagama xiri kara haddii aad tiri macangusha ee ninkaas hala xir. Haddii aad tiri ana horta lagama xiri kara. Waxaan ka dhashay beesha Gaaljecel weyne. Jowharna ma joogi. Jowharkii Gaaljecelkaad ku gumaysanaysi ee macangusha waxaa rabtiin aad samaysanayseen ee lacagaad ka aruursanayseen, waxna aad qabayn, waxna aad samayn, tolkiina hortiina lagu qashqashanaya, siil rab laga samaysanaya. Haddana ma taagnaana, waxaan joogaa biri weynaan joogaa, ma fahantaade? Ereyga shalay aan ku hadlayne waa erey sax ee erey aan ka laabanayana haba yaraatee maaha. Tiri macangusha hala xiro ninkaas, ani meeshaan meel lagu xiraayo ama lagu xiri karo maha. Turkiga dhex jooga, afna macangusha dad bilaad waa iskiifin lahay, gacana rag waa iskiifin lahay, ma fahanteen? 30 raggana gacan waa iskiifin lahay, laba raggana yad gacantayda 30 raggana xabad waa iskiifin lahay, laba raggana gacan yadeyda waa iskiifin lahay, afkaygana 1000 qof waa iskiifin lahay. Cid bini'aadane ama macangusha aan ka baraya haba yaraatee ma jirta. Ilaahay weyne waaxidka iyo Turkigan ay garab taagan, ma fahanteen? Lagama xiri kara.
Maanta duqow xaaladan ku jiraa maa garabkiisa istaagi jira.
Duqow wax xaaladda hoos ku jira ma laha. Duqow ninka meesha ugu ammaanka badan leh Ayuu joogaa.
Lama soo qaban karaa leedahay.
Maya.
Ninkanna waa xildhibaankiisa.
Wax soo qaban kara duqow ma laha ciddii.
Yaabte.
Ninkan waa xildhibaankiisa, ninkan waa xildhibaanka duqow, waa inaa fahantaan, waa wax xildhibaanka duqow matala. Waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, Amiin Jeesow meel dhahaa kan.
Amiin Jeesow.
Ah, Amiin Jeesow waa ninka matala wey ninka sida.
Rabta inay duqow arrintiisa ay ka hadashaan hanala soo xiriirta, annagaa meesha geyna, annagaana meel ku Duqowa duqow caw imaad loo ila soo hadlaa, meelaan ku ogaay ninkii rabaana ha ila soo xiriir.
Marka meelaan ku ognaa leedahay.
Wallaahi hadda ciidan la baacsanaya aniga ma arag. Meeshaas dagaalaa ka dhacay, dagaalka ka dhacayna waxaa waaye nin walbaba dhibkiisa uu qabaa, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, laakiin dadka rayidka ah ee ku dhintay waxaan leeyahay maxkamadda ayaa mas-uul ka ah. Maxkamadda oo gudoomiye Shuute gudoomiyaha u yahay ayaa xakun qabiil dhan oo nool oo xataa Daahir Jeeso waa iska mid yahay xakun ku rid.
Waxaad ilaa hadeertaan dowladda ayaa baacsanaysa, waxaana
Duqow lama baacsanayo, duqow ma la baacsanayo.
Sheegtay inaad adiga meesha geysay ciidanka ay adiga meesha kuu joogaan oo aad hub ku iibisay, taasi maxaad uga jawaabaysaa?
Waa sax waaye, anaa meesha geeyey. Madaxweyne Xasan aana ii ogolay inaan geeyo markii islahay halala dagaalamo Shabaab, muxuu ahaay fayska labaad diyaargarowgiyaan ciidankaa meesha geeyey. Marka waxaa madaxweynaha Dhuusmareeb kasoo noqdeen, anigana Xamran kasoo galay, ciidankana deegaankiisii oo weli jooga.
Maanta duqow xaaladoo ku jiraa, maa garabkiisa istaaga xildhibaan?
Duqow wax xaaladda hoos ku
Commander caadi wey, intaa ka badan.
Waa ku salaam Qadarow.
Alfanaan Candhaweyne warkiisii beri bisha 6 waay.
Maamo.
Ozil, way maqashaa?
Ah.
No, ninka waa nin xun oo waxa waaye tuug ah oo mujrim ah oo baadiyuunu joogaa, ma fahantay? Meel magaalo ma joogo, mana imaan karo meel ay ciidan iyo dowlad ka taliso. Waa baadiyahaasa waxa waaye uu ku dhuumanayaa. Marka ninkan waa la baafiyey, dowladda way baafinaysaa, ilaa haddana waa lagu raad joogaa. Laakiin ninka maarata qabiilna ma difaaci karaan dadka meelaha ka buufinaya TikToka, wax ay ka bedeli karaan ma lahan. Laakiin maalinkii dowladda awood u hesha inuu meel ay ku qabato ninkaas uu imaado, wallahi waa lasoo qabanaya. Laakiin nin baadiyo joogo dee oo afka u xiran oo meel xukun iyo maamul ka jira uusa joogin, waa fahmi kartaa Oslo inay qaadanayso waqti. Laakiin dowlad meel uu ka taliyay ninaan joogin way adkaanaysaa. Maamadana waxaan leenahay dee systemkaasi hoos imaanaysa oo dowladda ay raadinayso, wax laga qaban kara kiiska ma laha.
Maya, horta maamo, gabadhu waa qoloma?
War gabadhu waa Soomaali, qolaba male.
Gabadhu qabiilkeeda ii sheeg.
Gabadhu waa dashiishaan ku idhi kowdhe cadaaladiini noqoto inaad aniga
Osil, gabadha waa dushiise, waa reer Ugaas. Iikaada ho maamo, waa reer Ugaas waana mugdi. Gabadha waa la sheegay, faamilka iyo dadkoo dhanna marka la hadlay waa la sheegay gabadhaas.
Maya dee, dishishe maxay mag uga doonan waayeen Gaal Jecel marka?
Oo ma wax maktab doontaa? Dashiisha waa shan midh oo aan
May maamo, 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 meeg ha u qaadan reerka.
Waaba Hadda ma dad gorgoro iyada dhashay dishishe, waa run, ha u qaadatee, ka dhaanso.
Adeer, dashiisha dad maaha. Hadday dad yihiin gabadha anigu ma dooneen, iyagaa doona.
Haye.
Idinkasi cadaaladiini ma inaad duqowi hor keentaan oo aan historygiisa oo dhan hayo iyo maxay ahayde inaad tidhahaan maamadu lacag bay iska doonaysaa, maxaan lacagta ku falayaa weligayba Idinma
Maya. Maya maama, ma ku dhihin horta. Maya, horta adigu antiga jooji. Boosaaso kuleylkeeda waaciya ma kulula. Waaciya hadday kulushahayna waa ii sheegi kardhaa, ma fahmaysaa? Waaciya waa meel qabow, jawigii waaciya hadalkaagii oo dhan baa kulul. Wani waa ku fahansanahay ee haddeertan duqowna taariikhdiisa kaama dabageenin ee 2000 oo qof oo taariikhda duqow aanan aqoon baan taariikhda duqow ka dabageynay. Lacag bay rabtaan, anagu kumaana dayna, waxaas waa gaf. Maya, adaa waxaa tiri aniga haddii dhaqaalo lay siiyo anaa dadku adeegsanaya soo qabanaya. Annaguna waxaan ku iri dhaqaalo walba haddii lagu siiyo, ninkaani dowladdii Soomaaliyeed oo federaalka ahayd baa wax ka qaban weyday, iyadoo maamulo ku duuleysa, iyadoo wax soo qabanaysa bahooyo ku duuli weyday. Ani waxaan ku dhihi lahaa laba mid option baa meesha ka furan. Optionka meesha ka furan horta gabadhaas exactly magteeda waxaa lagu leeyahay Gaal Jecel baa lagu leeyahay. May maqlaysaa?
Haa.
Dee Gaaljecelna odayaal bay leeyihiin iyo ugaasyaal. Warqadahana waa warqado tiimbaraysan oo wada saxiixsan oo dowladda federaalka kasoo wada baxay iyo Puntland.
Haye.
Ninkaani Duqow la yiraahdana waa xukun suge.
Haye.
Xukunka ka hor.
Waa xukun suge, waana alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa meeshaa rabta roob makuugu da, waa cadaaladda sugaysay oo dowladda Soomaaliya weli xukun sugu ka yahay. Waa waxaa lagu eedeeyey keys dil ah, dowladda Soomaaliyeedna waxa ku xukuntay dil toogasho ah, iyadaana baafinaysa, iyadaana raadinaysa. Waana nin mataqaanaayo god bu ku jira oo reerkiisii iyo dhexda u fadhiya. Dee cid halkaa ugu tegi karta aniguna kugulama taliyin inaa halkaa ugu tagtid, inaa cid u dirtidna kugulama taliyeen. Waxaan kugula talin lahaa cadaalad waa imaan, Ilaahayna ku dacwe. Waa markaa ka quusatid odayaashii Dishish inay magta doonan waayeen, Gaaljecelka doonan waayeen. Dhegeyso, ama magtii aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, ama magtii ama gabadhii, wax ka dhaxeeya bataatanba ma jiro.
Marka
Ama waa magtii ama waa gabadhii. Dhegeyso, ama waa magtii ama waa gabadhii. Nimankan Gaaljecela, gabadha aabahee Shira hadduu joogo, Shira iigu dhiib mobeelka, anaa la hadlaya. Shira hadduusan dhiig lahayn oo xiniyo lahayn.
Maya, maya, maya.
Maya, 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 no, Shiraha asturin, Shiraha asturin, Shiraha asturin, iigu yar Shire.
Soo dhan xiniya male. Xaraga iga sii daayay nimankii aan maxay ahayday lacagta $100 aan siiyey. Xaragaa sii daayay nimankii, dib baan u soo xidhay markaan gabadhii waayay. Intaanan Facebookyada iyo waxaaba gelin baan nimankii dib u soo xidhay. Taariikh dheer weeye. Dashishe nimanna maaha, xiniyana male, gusna male, nacdala ha ku dhacday. Ma garata? Waxa weeye aan ku warrame, xaragaa sii daayay nimankii $100 aan siiyey. Naag xildhibaana oo aqalka sare fadhida oo la yidhaaho Niciimo hebel hebel la yidhaaho ayaa lacag intay usoo dirtay tidhi nimanka xidhxidhan, iyagoo nimanka Majeerteenka mar allaale iyo mar adduunyaale, nimanka maxkamadda madaniga, maxkamadda caadiga ah ee Boosaaso iyagoo iigu xidhan baa nimanka Majeerteen markay yidhaahaan eedoy aanu nimankan waxa weeye iska sii dayno, baan xijaabka dhexda ku xidhaa. Markaasaan idhahaa atolla-ayay nimanka Majeerteen intay qori saa u wada qaataan bay yidhahaan ma laynaa nimanka, nacalad baa dhashay. Nimanka Dashishana anigaan ogeyn oo nimankii ii xidhan yihiin oo kuwaan $100 siiyaya oo cadaalad la'aanta aan arkay bini aadan ma arkina. Aniga waxaan qolkiina usoo galay xoola inaad isiisaan ma ahe, waa inaad cadaaladda iisoo taagtaan. Dadka dhibanaha baan ahay, dhibanaanahay, dhibanaha dadkii igu sameeyey in cadaalad ii keentaan. Duqow haddaydan soo taagin, Xamdi ii soo taaga, Xaraga ii soo taaga, naagta Niciimo ii soo taaga ee aqalka sare fadhida. Cadaaladda ilaa shuutaha layla wado. Laakiin waxaanaad ku hadlaysaan iyo islaantu lacag bay doonaysaa iyo dad shisha hala doono. Dad shisha waa dad aan ka quustay, midaan dhalay iyo mid ila dhashay, mid maxay ahayd ay la dhashay iyo mid ii dhaxay midna. Waxa weeye gabadhan waxa doonanayaa ma jirto. Geerideedana waa xaq oo waan ka sabrayaa. Laakiin qofka waxa la yidhi dhiiggaagu ama xeeraha kugu jiro ama xeer ha kugu maqnaado. Ma fahanteen? Naag Xaraga waa ninka ka sii daayay labadii nin, waa isqaawiye. Nimanku may arkaan, nimanku waa nimanka. Xaraga waa ninka iga sii daayey, ninka iga sii
Oslo maamada ee kamerada, maamada kamerada.
May, uma xeray, maamada waa asturan tahay, waa caadi. Haye.
Xamdi ma haysaa lambarkeeda, Oslo Xamdi?
$100.
Ukaadi
Halkaa iigu hakada. Labadii nin ee aan $100 siiyey ee aan ka bacdi markaan gabadhaydii geeri iyo nololba waayey aan soo qabtay, yaa oo Ilaahay i siiyey, ilan weligay ma aragay, oo iyagii afkoodii ku qirteen anigoo madmadow igaga jira inay kuwi yihiin iyo inay kuwo kale yihiin ay afkoodii ku qirteen, yaa oo maxkamadda cadaaladda aan geeyey iyagoo ii xidhan, iyadoo aan 2 bilood jeelka minjir aan biil ku siinayey oo aan biil ku siinayey oo maxkamaddii aan maxay ahayd aan laaluush bixinayey oo dhibaato kasta aan samaynayey oo askariga ilaalinaya aan wax siinayey oo aan iyaga siinayey. Waa Xaraga, waa ninka isagoo aan odhanin yay u xidhnaayeen, yay u xidhnaayeen nimankani, oo aan aniga goobjoog ahayn oo aabaheed goobjoog ahayn oo aanu dhibananahay. Waa ninka naagta aqalka sare fadhida ee Gaaljecelka ee Niciimo la yidhaahaa intay lacagta usoo dirtay Ee markii horena warqadii waad haysaan, warqadii ballan qaaday 6000 inay jeebkeeda damiinulmaalta ka tahay oo ay ku saxeexan tahay. Waa ninka sii daayay Xarago. Waayo Dashiishaha gabadha magteeda doonanaya xaggey miyay dhalanayaan? Ileen ma joogaan adduunkii.
Okay, maama, ma dhamaysatay?
Haa.
Okay maama, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Okay, maamo, Dishiisha gabadha iyagaa dhalay, soo maha?
Haye.
Xarago iyo ninka dhalay waa walaalo.
Waxba ma wadaagaan.
Waa reer ugaas, waa bahi wadaag, waa bahi wadaag. Dhegeysata hooyo, dhegeyso. Adigu yaa tahay Dhulbahante. Xarago waa nabadoonka guud ee Dishiishe, soo ma? Ii jawaab, hooyo.
Ma aha, aniga xaggayga kama aha nabadoon.
Maya, adiga xaggaaga ma ahe, ee Dishiishe ma yahay
Muxuu ku
Maya, Xaraga waa nabadoonka Dishisha, iyadaan ogolanay.
nabadoonka guud?
Haa, wuu yahay.
Haa, nabadoonka guud ma yahay?
Wuu yahay, haa.
Ugaaska ee walaal in adeerkiis ma yahay?
Haye.
Okay, adiga gabadha dhimatay, Allahu naxariisto, samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo hooyo dhammaanteenba. Gabadhaada baxday oo halkaa ku baxday oo gaal jecel ku baxday, Xarago dee hooyo dhiiggeeda ma lehe, adeerka ama aabbaha leh. Nabadoonnadana qaata, waa sida caadada dhaqankeena Soomaaliyeed een leenahay. Nabadoonku isagaa fasaxay, soo maha, nimankii adigu aad xiratay, soo maha?
Iyadoo aan aniguna joogin, aabaheedna joogin.
Adigu dhiiggeeda ma lihide, dhegeyso, waa fasaxay, soo maha nabadoonku?
Haa.
Okay hooyo, marka adiga marka waxaa social media u timaadid ama aad Dishiisha u dhaleecaysid meesha ma taalo, ma garatay?
Muxuu ku fasixi karaa? Dhibanaan ahay anigu ye.
Ee adigu nin ma ku qabaa? Adiga nin ma ku qabaa? Shire ma ku qabaa?
In Adeer, maya, wallahi way taallaa, ka daa tooshku waxaan kula gorgor awow, ka daa wallahi.
Dee Inaadan macana de xaqiiqda miyay ka dhimanaynaa?
Maya, hata maya.
Ninkeeda khalad galay.
Reality Maya, ninkeeda khaladku kala hadda waa hooyo iyadu.
Ninkeeda khalad Ninkeeda iyo Xarago way wada hadleen.
Maxay ku wada hadleen?
Waxay ku wada hadleen in gabadhu dhimatay, gaal jecel iyo reer ugaasna ay wada hadlaan bay ku wada hadleen, magtana kala qaataan, ayaduna war uma hayso.
Marka magti Meeday marka magti meeday marka iyadu maba diidanaba.
Ee haddee odayga Shire ha keento, islaantu odayga Shire ha keento.
Sug bal horta, sug hooyo. Ma waxaa jira Dishiishe iyo Gaaljecel mataqaanaa intay mar dambe ishor fadhiisteen ay ma ku heshiiyeen iyo muddo qabsadeen miya jirta?
Horta i dhegayso hooyo, hal mara ninkaasi difaac buu ku jiraaye, hal mara i dhegayso.
Dishiishu difaacayaa.
Dashiishu difaacayaa, i dhegayso.
Haye, dad ku soco, hadda ku soco.
Markaan dhibana ahay oo hooyo ahay oo dadka ii xidhxidhan yihiin oo naf nooli iga maqan tahay, nabadoon aniga miyuusan ii noqon karin dhibaatada i haysata oo uusan nabadoonin karin markuu xumaanta nabadooninayo ee Gaaljecesha nabadooninayo?
Arrintaas waa ku qaldan yahay nabadoonku, waa ku qaldan yahay arrintaas nabadoonku.
Halkaas horta iigu qabo. Tan labaadood iigu qabataa waxa weeye, nabadoonku markuu ragga sii daayey, waxa weeye anigu xafiiskiisaan tegey, dagaal baan ugu tegey, ilaan maxakabadii nimankii baan aroortii damcay quraacdii inaan u geeyo, lacag baa loo diri jiray. Anigii odaygiiyo wada socdaa tagnay saldhiggii Minjir. Markaanu tagnaa la yidhi Xaraga aalasaydii sii daayey. Waanu ka soo orodnay, maxakabadda ku gaadhaanu isnidhi, maxakabadii baanu nimi. Ninkii horta Minjir joogay oo Xaamid la odhan jiray oo nin Majeerteena wuxuu yidhi waa kuwaa dharkii uu ka bedelay nimanka bacahoodii, waa kuwaasoo dharkii buu ka bedelo. Wuxuu yidhi maxkamadan lasii marayaayo diyaarad baan saaraya. Annaga weeye waxa dhibanaha ahi, waxa hooyada qofku ka maqan yahay waa aniga, waxa uu ka maqan yahay aabbuhu waa odayga, midkaayana ma ogin. Waanu gaadhi baanu hore kasii qaadanay, maxkamadii baanu tagnay. Maxkamadii waxaa la yidhi nabadoonkiinii baa sii daayey. Cadaaladda anigoo dhibana ah oo nafi iga maqan tahay, ile neef xoolaa maahe, gabadhayda uu u sideyn karo oo ugu nabadoonin karo Xarago maxay tahay? Waay, waa qodob.
Qodobka labaad ee uu meesha ku jira ee uu Xaraga u sii daynayay baan kuu sheegaya. Waxa weeye, markaa waxaa la yidhi waxaa la sharaxayaa nabadoon Soomaaliyeed ayaa la sharaxayaa. Xarago halkan uu ka baxay nimankan wuxuu u sii daynayay inuu nabadoon Soomaaliyeed noqdo oo isku sharaxo oo codad ay siiyaan. Taasina waa taala. Tan labaad oo kale oo saddexaad oo meesha ku jirta, Xarago hadduuba sii daayey oo anoo dagaalsan oo budh wata aan xafiiskiisii tegey oo uu saddex habeen nimankii ka dambeeyey oo uu Xamar tegey, 6 sanuu maqnaa, 6 sano, lixdaa sano yaa gabadhii uu nabadoonka u ahaa ee hooyadeed budhka xafiiska ugula soo gashay uu saddexda habeen sii joogay, yaa muxuu u nabadoonin waayey? Hadduusan uusan khiyaano iyo edab darro wadin, muxuu u nabadoonin waayey, u odhan waayey odaygii iyo islaantii dhibanaha ahaayeen shalay ilmahooda aan cadaaladda idinka idiin sameeyey cadaalad bay rabaan, muxuu u odhan waayey? Yaa bal taana ka jawaab wiilka hadlayo. Adeer, anigu wax
Maya, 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 gorgor, gorgor, hala hadlan, iska daa, iska daa hooyo naadir, anaa ku qabta, ku qabta, ku qabta.
Soo galay cadaaladdaa Soomaali ha wada dhegaysato. Xarago ilaa iyo shuutaanu wada soconaynaa, ilaa iyo shuuto. Dowladda Soomaaliya hadday dhacdana ta cusub baanu isla gaadhaynaa, hadday sii joogtana
Aniga.
Ha difaaco.
Xaraga muxuu kula heshiiyey Xarago?
Qalbi saafi aan kugu soo bedelo 50 Cent.
Maama Foos iyo Xaraga muxuu ku sii daayey nimankan?
Isagaa la weydiin karaa, isagaa la weydiin karaa warqadii uu ku sii daayay Isagoo bilaa shuruud ah, anigoo dhibana ah oo maxay ahayd
Saalax ka galmood. Saalax hadalka ku tuuro ka galmood.
6 sano u maqnaa. Haddeer ka horow muu imaanin Puntland. Haddeer markaan raggoodii iyo tolkii iyo ehelkiisii usoo bandhigay oo aan idhi maxay ahayday hanaloo soo fadhiisiiyo, oo odaygii soo fadhiistay oo niman nin inadeerkii ruma oo Barkhad la yidhaaho iyo nin kale oo Cali la yidhaaho, Cali Cismaan la yidhaaha, noo soo fadhiisiyeen oo yidhaaheen: "War iniyow, haddaad gabadhii reerkani siday sheegayaan hadday tahayna gabadha magteedii baa lagugu leeyahay. Haddii ay ka aad haysato qoraal iyo caddayn ay odaygan iyo islaantan ile iyagaa dhibana ahaayoo rag u xidhxidhnaayeene, aad caddayn aad haysatana la kaalay." Markii la yidhina maalintii yoomkii aanu ballansanayn oo khamiistii, haddeer khamiisteedii buu diyaarad ka raacay, uu waddanka ka tegi. Haye, anigu waxaan been ahayn, wuxuu yidhi waxaan run ahayn anigu, waxaan run ahayn anigu afkaygu ma karo. Ninna waxaa la yidhi walow kaana mur ha ka qadhaadhaato, laakiin xaqda runta sheeg. Anigu ninna ka hibaysan maayo, ninna ka haybaysan maayo. Haddaan dhalay baanan dan ka lahayn, haddaan u dhaxaanan dan ka lahayn, haddii inadeer ay ii yihiin baanan dan ka lahayn, laakiin cadaalad baan rabaa. Cadaaladda waa in meel walba la ii gaadhsiiyaa gabadhaydii aniga.
Okay, maamo, shiro u yar, shiro u yar.
Waa ciil joogaa.
In adeer gorgor ka jiid, ka jiid isdaa.
Nambarkiisaan idin siinaya.
Dhegeyso hooyo, may maqlaysaa?
Haa.
Horta waa kaa qaldan yahay aan days ha ku dhaqaaqeen, ma fahant?
Haye.
Aad iyo aad bayna kaaga qaldan yihiin. Horta dee waxaana ogaataan gabdhihiina dumarka oo kuwa kaa dambeeyana u sheegtaa qabiilku iyo nabadoonadan horta isbaaro gabdhaha lagu baabi'iyo, lagu dileeyo oo lagu bahdilo, dhiigooda iyo xaqooda lagu banaysto horta inay tahay.
Way yihiinba.
Arrintaas anigu dhowr jeer baan sheegay, qodobo badan baan sheegay. Weliba ragga qabiilku wuu caawiyaa, laakiin dumarka bahdilkooda iyo sharaftooda, maalkooda iyagoo u hurayo, u dhimanaya, raggii qabiilkii badinaya baa haddana qabiilku faa'iido kuma helaan, sharafna kuma helaan, ma fahamti?
Waa sidaa.
Ilaahay horta xaqa ha soo daahiriyo marka koowaad. Ilaahayna wuxuu ku sheegay kitaabkiisa, ilaahayna wuxuu ku sheegay kitaabkiisa, ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay tu'minu ii galday 50 centimood. No, hadda anigii baba hadal wixii hadal waskaan horta xaga keentay isug dee hadal baaba ku jiraabe. Tu'minu bilqadar khayr wa shari, qadarta khayrkeedana aamin, sharteedana aamin, maamo.
Waa aaminsanahay, anigu qof islaama baan ahay, diinta ku dhalay.
Haddii gabadhaasi ay dhimatayna, qalbigaaga inaad gelisid gabadhaasi inay Ilaahay ay lahayd awalba, Ilaahay uu ku siiyey, haddana Ilaahay inuu qaatay.
Haddana inuu Ilaahay qaatay. Hadday dhimatay oo adiga xaggaaga aaminsan tahay, hadday nooshahayna waa heli. Waxay noqotay ninkaanay noqotay iyo arrintii magta iyo qabiilada. Wiilal ma dhasho adigu oo 15 jir ah?
Kuwa ka waaweyn baa jooga.
Kuwa waxaan sheegayaa gabadha la walaalo la bahalkiyo dishisha.
Kuwa waaweyn baa jooga. Hadeer markii laiga sii daynayay wiilka hadda jooga Koongu ku maqnaa, maba joogin, maba ay cidiba kuma kala baxdeen, Soomaaliba kuma kala baxdeen, mana u sii daayeen haragu hadduu joogo.
Okay, wiilashu ma la hadleen tolkooda? Ma yidhaahdeen annaga haddaanan nimankaas aanan xaqeeni iyo bahalkeeniina laga siin, hadhow tolo wixii mas-uuliyad ka imaata annaga nama weydiin kartaan? Wiilashaada ma yidhaahdeen saas? Ma hadleen?
Odhan waaye, maxay u odhan waayeen? Maxay u odhan waayeen? Way leeyihiin oo anaaba lahoo kuba hubayna waa horaaba la layn lahaaye. Anaa waxa weeye odaygaasaa na hortaagan. Waa hore cidiba ma noolaateen, odayga aabahooda baa na hortaagane. Wallaahi inayan ka ganacsadeen Puntland hadday doonto qof qof ha noo soo xidhxidho, ma fahantay? Qof qof ha noo soo xidho, ha noo toogato.
Maya, hadde maaha horta dee maya, horta dadku waa adoo kale, adigu dadku waa adigoo kale. Qabiilku wuxuu iskugu jiraa qof caadiya iyo qof bahalkaysan buu iskugu jiraa. Ma noqon karto hooyo, qabiilka oo dhan ma lagu soo xirxiri karo, mana lagu dili karo, mana lagu layn karo. Taas waa dembi. Ha dhihin, ha dhihin, ha dhihin ereyga, ha dhihin xitaa.
Kowdhe, qabiilkiisa waa aqaan, cidduu hoos ka sii yahay waa aqaan, cidduu kale ka sii yahay waa aqaan, waa bartay dadkii, waa kala bartay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa habar yar, gabadha nabadoonkeedaa cunay ama ha ku maqnaata ama ha iska daysay, aniguna ka hadhi maayo. Haddii aabaheed dhintaanan ka hadhayn, hadduu nool yahaanan ka hadhayn. Halkaasaan ka tegey, Puntland baan ka tegey. Markaan Sacuudi Carabiya iyo Yeman iyo meel walba kasoo quustay ayaan Puntland ka tegey, madaxtooyadaan tegey, Cabdicawal Cabdi, waxaan u tegey Cabdi ninka la yidhaaha ina ninkii nin laba nin oo Dashiisha ah, wasiirkoodu wax ma taro oo xildhibaankoodu wax ma taro oo kooda dowladda ku jira Dashiisha wax ma taro. Xildhibaankoodii baan u tegey, markaasay yidhaaheen waa
Midaan kula joogto aad dhashay oo Dishishaa aamus Dishishaa anaa aniga igu daa ku dhan, maxay kaaga hadlaysaa?
Kowdhe.
Midaan aad dhashay horta, midaan maxay ku aamusinaysaa markaad Dishisha ka caayaysid oo Dishishaha aad dhashay?
Waxaan ku idhi xildhibaanko, waxaan u tegey niman xildhibaana ah oo Garoowe jooga. Markaasaan waxaan ku idhi arrinkaasaa jire, war niman yahow, waxaan rabaa inaad dowladda iila tagtaan. Dowladdii marka waa ku imaanaynaa, waa ku imaanaynaa, waa ku imaanaynaa. Nag waa nin ii soo baxa waa la waayay. Makadoor iyo ugaadhba way joogeen, soo maa fahmin? Darshiisha waa ugaadh iyo makadoor. Mid ii soo dhaqaaqa xildhibaanadoodii waa waayay, haddana wasiiradoodii baan u tegey, mid ii soo dhaqaaqa waa waayay. Nin in adeerkaya oo madaxweyne ku-xigeen oo ina Xaaji Cumar Camaya baa gacanta i qabtay. Waxaa yimi ninkii la odhan jiray Cabdi, ninkan la yidhaaho Xasan Cali Khayraa. Markaa yimi Xasan Cali Khayruu ii geeyey, wasiirkii arrimaha dibadda ee Cawadii buu ii geeyey, wuxuu ii geeyey madax Cabdiweli Cali Gaas. Meel walba isagaa i mariyey. Wuxuu igu yidhi intuu saa ii eegay, wallaahi markaan xusuustaba waxaan idhahaa noloshaadii, noloshaydii baaban qoomameeya. Wuxuu yidhi gabadha raggoodii mee raggoodii? Wasiirkoodii baa maxay ahayd i qaabili waayey, xildhibaankoodii baa i qaabili waayey. Marka dee nabadoonkoodiina waad aragtaa, ma fahante? Marka inaadeer aniga Dashiishaha igu soo qaadin. Dashiishe aniga wax allaale iyo wax adduunyale waxay gabadhayda yartaa. Haddii aan nin kale soo guursan lahaa, wallaahay oo bilaahay oo tallaahay oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, nin kale haddaan soo guursan lahaa, waxaan odhan lahaa ninkii horaa dhalay oo aan ku saxeexi lahaa. War wax damiirle maaha, wax dada ma aha, wax diinta waxa weeye qofka bini'aadanka ah isbiir buu leeyahay, isbiir buu leeyahay. Waa in dhiiggaagu ama xeradaada kugu jira ama xeer kugu maqnaada ama aad goosataa. Maxaa ka dhexeeya? Salaadii maqrib baa iga tagtay, waan isu soo noqonaynaa.
Waan isku soo noqonaynaa hooyo, hooyo iska naso. Bal waxaa samaysaa dee nambarkaagan aniga iisoo qor bal horta dee aniga yaa hooyo.
Cadaalad baa u soo galay aniga, i dhegayso hooyo, anigu xoole uma soo gelin, lacagna uma soo gelin.
Maya hooyo, maaha lacag maaha hooyo, anaa nambarkaaga raba, dhegeyso hooyo, anaa raba wiilkaagii, ana maana nambarkaaga qaadan karin.
Waslo lambarka inooga reeb.
Cadaalad baan rabaa anigu, cadaalad baan rabaa ilaa iyo shuuto la igu geeyo, ilaa iyo naagtii gabadha magteeda tidhi anaa damiinulmaala, haddii gaal jecel bixin weydo anaa damiinulmaala, ee uu ninkaasi intuu hoos hoos u sii daayay nimankii ii xidhxidhnaa ee aan lacagta siyaasaha ugu dhiibay, uu hoosta lacagtii cunyaa, ma cuninoo nacas ahaayo waxba kama cunina, Allahu aclam, anigu kuma dambaabi karo, laakiin cadaalad baan rabaa aniga. Wax cadaalad la yidhaaho waxaan ahayn agtayda ma taal.
Horta hooyay, cadaalad Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahayna dhammaanteen horta hana siiyo. Horta waa dulmi waxaan hoganayo dalka hoganaya, dadka ku dhacaya waa dulmi horta, waana imtixaan oo sabir. Ilaahay wuxuu yidhahdaa fasbir fa ina maca saabiriin, sabra oo noqda kuwa mataqaanaayo guuleysta, saabiriinta ah oo sabraha noqda buu Ilaahay yiraahda. Waayo samir iyo iimaan baan kuugu ducaynayaa, cimri dheer baan kuugu ducaynayaa, caafimaad baan kuugu ducaynayaa, inaa gabadhaadii haddii ay nooshahayna Ilaahay deg deg caawa markaa seexatid beri number duulayo intuu kusoo waco ku dhahdaa hooyo waykan I am not life. Haddii ay dhimatana, haddii ay dhimatayna may rajada Ilaahay lagama quustee, laa taqnadu min raxmatillaahi. Haddaadan haddii ay gabadhaasi dhimatayna inuu Ilaahay riyo kugu tuso wixii dulmiilayaaloo gabadhaada dhibaatadeeda wax ku lahaana ama dilay ama nafsadeedii wax ku lahaa ama wax u qaban waayey. Intan ina hadda tirasa waa niman halyeeye ah. Aniga iga hadlaysan aniga Osila Cabdiweli Calagaas iyo Cabdi maxaan ku yidhaha Camey iyo maxaan ku yidhahda dadkii madaxdii iyo dhan cidaysan arag gabadhan oo loo geyn male. Xasan Cali Khayre xitaa la kulanta oo ra'iisul wasaare ah, cidaysan arkin male, laakiin albaabada waxaa ka xirtay waa kuwii dishishe. Horta hooyo salaadaada soo tuko. Annagana arrintaas cadaalad inaan qeybta social mediaha aan ka hadalno. Ninkaana waa nin dhuudhuumanaya oo mus ku jira oo meel kasta laga raadinayo, ninka gabadhaada ku eedaysan dilkeeda. Arrintaana anaa kaa support garaynaya inaa Xamar tagtid, kiiskaagii dacwad qoratid oo weliba Shuute face to face ula kulantid, anaa ka shaqeynaya.
Waayahay, insha Allah hooyo, mahadsantahay.
Soona naso, madaxna degso, nambarkaagana luuqiigu soo qor, WhatsAppkan kaa soo hadlaya.
Waaya hooyo, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Iska raalli ahaada de hooyo dhiban oo in badan cadaalad la'aan ku dhacdo weliba qoys.
Haye Haye hooyo, haye hooyo.
Korsugu dhamaysatay daa.
Haye hooyo, haye hooyo. Hada. Noo soo duceey dhammaanteena insha Allah. Haye hooyo. Oosel iyo Manaal iyo kulli dhammaantiin warday usoo duceey hooyo.
Salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War Ozil, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, waa weydiin kartaa.
Miyuu nabadoonka midkaan la dhahayo ma la heli karaa asaga contactigiisa?
Waa la heli karaa nabadoonka, waa la heli karaa.
oo
Ma lala wax si ma qabiiladu qaabab kale u shaqeeyaan.
Ninkaas
Horta fahma niman yahow, dhegeysta.
Ku soco.
Hooyo ilmo dhashay never qabiila ka hor istaaginina, ever don't try it, because of very she have more rights than the father. Reality aan ka wada hadalno.
Absolutely.
Haa, marka
Iyo aakhirada.
Xadiis dhan baa wuxuu ahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waana um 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 saddex jeer kadib ba la yidhaa aabbaha. Marka she have more rights. Aabuhu welwel male, ma dhimatay, aa dhimatay oo aan iska sabriyo, laakiin hooyo may.
Uslow madaxweyne, problemku waa nabadoonada.
Waa runtii hoose, gabar kastoo Soomaaliyeed oday xumo koofiyad baclo qashina ku tunta xaqii ku tunta gabadha
Nabadoonada dhibaateeya. Ha, khaladku waa nabadoonada. Magtii bay qaadanayaan, lacagtii bay qaadanayaan.
Iyagu waa badowyaal, iyagu waa badowyaal. May doortaan habar dhaqameed may doortaan. They are so fucking low IQ waay. Habar dhaqameed may doortaan iyagu laftarkooda, oo naag walba naagta ugu fiican qabiilkeeda cimaamadii gooh loo soo geliyo, hagbadda iyada ha lagu shubo, wixii mataqaanaa gabadhii la dilo arrimaha gabdhaha qaabilsanaane, gabadhuna gabar wadaada. Anaa marka dee idadii u sheegay intaad dhudhuumanaysaan, habar dhaqameed baa loo baahan yahay inaad samaysaan, inay gabar walba gabdhihii ay because of fear.
Maamul si fiican
Cid ina ka dhaqaala badan ma leh, cid ina ka dhaqaala badan ma leh, cid ina ka akhlaaq badan ma leh, cid ina ka nadiifsan ma leh, cid haddaa isku tagtaan ina ka awood badan ma leh. Haddana wixii de waa maroodi.
Realityga ma rabtaan.
Mid baan rabaa inaan ku Ozil.
Qolka aad soo galaysa hadda waa u sheegaysaa Ozil, waxaan wax ma fahmayaane, dhegeyso. Niyow, hal arrinaan rabaa inaan la abbaaro oo sax ay tahay. Ninkaa nabadoonka ah, tuugga ah, nabadoon oo dhan haddaa maqashaan Soomaaliya waa tuug, waa qaa'in, waa qaa'inka sharciga, waa qaa'inka dadka dilo oo dhiigooda iyo hantidooda iyo magacooda wax ku raadsado oo guryihiisa iyo noloshiisa ku baarto. Dhegeyso, ninkaa nabadoonkan hala baaro, hala raadiyo, taleefankiisa hala soo helo. Ninkaan asaga naftigiisa waxa waaye si toos ah haloo awoodda haloo saaro, hala ogaado.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal. Hal mar muud gal inaade fiiri ninkan in la raadiyo.
Maya, waxaan u sheegaya wax.
Inaad muudgal sababta u sii daayay nimankaas oo maamada u qancin waaye oo ehelkii baal gabadhaas ka dhalatay uu ula xaali waayo nabadoonka, uu uga cararayo, uu cadaaladda u diidan yahay inuu ula hor istaago kiiskeeda. Nin nabadoonkaas aan waxaa aaminsanahay ninka kiiska dhan waxa waaye ka dambeeyo.
Okay, Africo, ma kaaga jawaabaa?
Ha, nabadoonkaas aniga dhalisan nabadoonka naftigiisa waaba ka daran yahay naftigiisa midka wax dilay.
Okay, may Africa ii kaadi horta. Dee horta Dee muud gal, dee aan kaaga jawaabay. Okay, aduu nabadoon ma leedahay?
Waa horta anaa ka hadlaya, isug lambarkiisana anaa ini siinaya haddaa u baahan tihiin.
Inaadan uma baahnayn, ii kaadi dee, ugaaska faraha ka qaad. Dhegeyso, inaadan kuma baahnayn, muud iga gal. Africo, i dhegeyso, nabadoon baa leedahay. Nabadoonkaagu markii aad nin disho, magta adigu lagaa dilo, magtaada waxaa qaata waa nabadoono iyo qabiilka aad ka soo jeegtay. Yurub bay joognaa, fashakrin bay ku jirnaa. Fashakrinka iyo waxa aad ku jirdhid dowladdaa qaadata, dowladda caymiskaaga ku siisa. Marka waa sidii oo kaleeto. Problemka meesha jira waxay tahay hooyada iyo aabbahan contact lahayn. Nabadoonkii baa go'aan gaaray, isagaa wixii sameeyey, isagaa dhaqaalihii qaatay. Kiisku wuxuu u bannaan yahay in nabadoonka lagu keeno oo la keeno meesha, telefoonkiisa la waco, maxaa ku fasaxday, maxaa ku sii daysay la yidhaahdo. Marka qof walba qabiilkiisa.
Dhib male, dhib male.
Marka ummadoo dhan waxa dhibaateeya waa nabadoon iyo qabiil.
Yes, absolutely. Nabadoonkaa meesha ka tuuray gabadha.
Absolutely.
Isagaa ku dabaashay, absolutely.
The real e the boss, fanaan weyn, fanaankiisi weyn, soo dhowow.
Waa dhawahay saaxiib. Ozil oo ku yaqaanaa isma dheheen madaxweynehee.
Ayuu ku yaqaanaa madaxweyne dhalinyarada waa yaqaanaa.